Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyateeda meel walba dunida dacladeeda ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Hadday duur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Beesha Hawiye ee shir ku yeeshay maanta iyo hadda oo xildhibaanada beesha Hawiye iyo wasiirada dowladda Soomaaliya ka tirsan ee beesha Hawiye ay shir ku leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya, mar dhowna ay ka soo saareen war murtiye. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wacalaykum Assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana ka wada qaaday dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Beesha Hawiyaa ku dhashay, beesha Hawiya afkala baxo ku leeyahay, beesha Hawiya adaa lagu dhaha. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh, Allah in sharfo. Beesha Hawiye oo shir ku qabatay magaalada Muqdisho, taageertay dowladda Soomaaliya ayaan in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay.
Shirkan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid lagu taag shirkan oo ciwaan looga dhigay shirka wadatashiga beelweynta Hawiye, islamarkaasna ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waxaa looga soo horjeeday go'aankii maanta ka soo baxay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Muxidiin Afrax yaa yaqaana? Ma taqaanin? Anaa idiin sheegay, dad badan inay bartaanaan rabaa. Wuxuu ka mid yahay oqaasha nabadoonnada beesha Hawiye ayuu ka mid yahay, lafdhabarta beesha Hawiye ayuu ka mid yahay. Bal ila dhegeysta.
Shirka maanta ay isugu yimaadeen beelweyn Hawiye.
Annagu dagaal ma naqaan, laakiin meesha mudan aan la dagaalayna, meelaan dagaal mudnayn xoog saar lagu tuma ma rabno. Dagaal gelimayno meelaan dagaal u baahnayn. Dagaalka waa naqaan, laakiin meelaan dagaal u baahnayn.
Meelaan dagaal u baahnayn dagaal gelmayno. Saadiq John dagaal uma baahan, caadiyaa loo soo qabanaya leeyahay. Anagu haddaan nahay Hawiye meel dagaal u baahanaan gelaynaa yiri oo dagaala. Wallahi libaax waa libaax ninkan iyo odaygii kale oo gabadha ninkii siiyey ka maamaahayay maanta aadan aadan ugu farxay wallahi.
Waxaysan dalkan waxaa soo barnay xilli yaab leh oo la isdilaayo oo la isdhacaayo oo ay hogaamiyaan hogaamiye kooxeedyo qabaa'ilo u kala badan meel u kala xiran yihiin.
Muuse Suudi iyo Cali Mahdi iyo Allahu naxariistay Cabdi Qaybdiid iyo hogaamiye kooxeedyo dalka iska dhacayo boobaya. Bal warkayga dhegeyso, dhegeyso.
Baaska dadku laaya, dadka u fadhiisiya, lacag weydiiya, tigdi ka jarta, si baada dadka u baada oo aan loo baahnayn. Annagu kuwaas ma rabaa inoo sacab tumaado la yidhahdo Ilaah noo soo celi kuwii dadka lagu baliidinaya.
Sidoo kale shirka Waxaa ka hadlay qaar
Maasha Allah. Kuwaas taageeri mayno, dhihi mayno Ilaahu noo soo celi dhihi mayno. Adeer, beesha Hawiye dowladday taageersan yihiin. Saacadaha soo socdana waxaad maqli doontaa bayaan ka soo baxay xildhibaanada wasiirada beesha Hawiye oo hadda shir uga socdo madaxtooyada Soomaaliya hotel ku yaala. Mar dhowna warmurtiye soo saari doona. Bal warkii bad iyo biyaa loo kala baxa adeer, tuugada Hawiye iyo maxaafidka Hawiyaa loo kala baxay, kuwa dalkay dadka ka naxaya iyo kuwa tuugada. Waxaa meesha iskugu tegey xildhibaanadii wada mucaaradka ay tuugada. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso ya mar kulligood. War fiiri: Saabir Lugey, Odowaa, Maha Salaad, Abshir Bukhaari, Dhegey, 30 jir 30 milyan haysta. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. 30 jir 30 milyan haysta. Yaa kale, yaa kaloo ii sheegi kara? Waa intii mucaaradka ah. Bal warkayga dhegeyso. Saadiq John tabaray ku daafacaan male, hubay ku daafacaan male. Bal warkayga dhegeyso. Maalin walba midaa wax soo masuuraya. Muuse Suudiya hub la soo baxay, beesha Habargidira hub la soo baxday, bababababa. Adeer, shir kale waad aragteen maanta wixii ka dhacay oo dadkii deegaanka ay beeniyeen ay yidhaahdeen.
Caradan waa caradii masaajidka weynaa lagu dhisayey, dhagaxaantii oo halkaasi layska dhigay, mar dhowna laga qaadayo. Saadiq Joona xirtay, waxaasoo dhan waa been. Deegaanku waa nabad, dadkoodu waa degan yihiin. Dowladdana waxay uga baaqanay in ninkan mooryaanka laga dhex saaro shacabka iyo maatada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odayaasha Hawiye waa kuwan, adeer, waxaan been ka sheegaya maaha. Odayaasha Hawiye oo nadiifka waa kuwaas. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Qaar ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo ku baaqay in la taageero dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana mucaaradka dowladda kasoo horjeeda ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida.
Wuxuu yidhi nabadoon Yuusuf, wuxuu yidhi dadaa waxay dhihi doonaan lacagaa la siiyey oo Farmaajo lacagaa la siiyey. Mayuu yidhi, qadiyadayna iyo dalkeena iyo dowlad jeceylkeena naga hadal siiyey. Maasha Allah, suldaan, Allah ku sharfo. Nabadoon, Allah ku sharfo. Shacabka gobolka Banaadir waxay taageersan yihiin waa idinka, laakiin ma taageersana xildhibaano tuugaa waqtigoodii ka dhammaaday, Galmudugna ka yimid, deegaankaana raba inay dadkooda barakiciyaan, carruurtoodii iyo xaasiskoodiina ama Galmudug u degan yihin ama dibadda u degan yihin, rabaan carruurta masaakiinta iyo maatada shir kala degan inay kiciyaan. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka amniga oo hadlay waxay sheegeen in Saadiq John ay saacad ku qaadanayn in la weeraro oo lasoo qabto isagay tiknikadiisa. Waad aragteen xalay afarta koon intii laga istaagay, waa wareey, waa wareey, waraa laga soo gaaray, warinkii hala caawiyay bababa iyo dowladda tiri yaa la weerarin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, yaa la weerarin. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la rabaa waxaa jira inaad la socoto. Bal dhegeyso nabadoonka.
Ayaa naga hadashiiyey, garashadayada ayaa naga hadashiiyey, Soomaalinimaa naga hadashiiyey, nabad jacaylaa naga hadashiiyey. Ujeedaa ciddii doonta ama propaganda, waxaan leenahay xasbuna Allahu nicma alwakiil.
Nicmal wakiil.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, xoog kuma uusan imaan meesha, walaalayaalow.
Ninkaasi waa nin Saleebaana oo reer Xaaji Saleebaana, wallaahi wabilaahi watallahi, ina Macalin Nuuraa la yidhaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa nin reer Xaaji Saleebaana ninka saasoo hadlaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhahay xabad kuma imaan.
Xildhibaanadeeniyaa loo keenay Soomaaliya maalin meel intay isugu tirta barqadii, ayadoo aniga cadadkii murashaxiinta ma aqaane, waxa maanta la hawiyeynayo oo Hawiye iyo Hawiye iyo Hawiye la leeyahay, meelaa barqadii inta Soomaali iskugu tagtay ayuu ayadoo la wada taagan yahay galaangalkiisa iyo nasiibkii Ilaahay siiyey ayuu 7 saac wuxuu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dadaalka kusoo bixiyey in gobolka Banaadir uu helo 13 senatar, kuwa oo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya u jeediyey eedeymo culus.
Allah ku xafido. Xildhibaan.
Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid oo meeshaa laga sheegay, waxaa la yidhi guddiyadaas dhismahooda.
Ninkan waa xildhibaan ka tirsan Galmudug, ahna xildhibaan federaalka Soomaaliya, kasoo jeeda deegaanka Galmudug, waana nin ceera. Ninkaasaa ujeedin. Waxaa la rabaa dadka raba bagabagaandada Farmaajo, nin Mareexaan uu taliyo ka dhigtay Farmaajo, niman Mareexaan wadaa babababa. Adeer, waxaan wada hadlayo meeshaanu fadhiyo nin nabadoon Mareexaan xataa kuma jiro. Odayaasha, culamaa udiinka, ineergadatada, xildhibaanada, siyaasiyiinta beesha Hawiyo, bal warkayga si fiican u dhegeyso oo aan cidna ka maqnayn. Abgaal iyo Habargedir iyo Mursade iyo Hawaadle iyo wax walba ay ka buuxaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan waa xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Golaha jasiiraha tiimka ku shiraaya iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waxay heshiis ku yihiin. Nimanka jasiira joogaa murashaxiin waaye, taasay rabaan. Annagana murashaxiin aan anaga xildhibaan aan ahay, murashaxaan ahay, kursiyaan rabaa. Anaa qoraayo guddiga doorashooyinka, adigana ma qoraysid. Xildhibaanada iyo dadka kale xilalka raba iyo siyaasiyiinta aan madashaa joogin saameyn ma leh. Yaa loo sheegaya?
Hortiis.
Maanaad ii qoray adigu wixii aad cuntay intaad hool shir hool ka kiraysato, hotel hool ka kiraysato oo adigu meeshaad maarata qadadaada cunto.
Wacalaykum assalaam Faysal.
Gaaraysaa inaad adigu qorto wixii guddiyada.
Bal fiiri, wuxuu yidhi hadda ka horan kuu sheegay, leefaan ka sheegay, madaxweyne, guddiga adig aa keensatay ma rabno, guddiga doorashooyinka dowladda ma rabno, laakiin kuwa Puntland ay keensato iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waad aqbalaysaa, madaxweyne, waad aqbalaysaa.
Kuway Faroole iyo Axmedoobe iyo Deni ay soo qorteen iyo Qoorqoor iyo Lafta Green waad aqbale, kuwa dowladda aad adiga aad keensatana mana aqbalano. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahan ku dhaartay, hadalladii aan ii sheegi jiray ku hadla. Aniga waxa aan rabo waa yeelaysaa, kaaga ma yeelay. Guddiga anaa keensanaya, guddigaagana dad kalea kuu keenaya, anaa kuu keenaya. Guddigaygana anaa keensanaya, kaagana adaa kuu keenaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan waa nin Habargidira, waa nin Ceera. Ninkii ka horreeyena oo wadaadkaana waa nin reer Xaji Saleemaana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii ka horreeyena waa nin Abgaala, Maxamuud Afrax, nin la yaqaano caana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadhowdii nimanaa waxay dhihi doonaanuu yidhi wadaadkii Farmaajaa lacag siiyey, ilaa qabiilkaa laga waayay moogta. Hadduu ninka tuumiyadii soo istaago oo Mareexaan oo dhihi lahaa dowladdaana duulaan lagu yahay, Hawiyaa duulaan kuwa dowladdan, hadduu dhihi lahaa, waxaa leeyahay Mareexaan hata Farmaaja ku qabiiltaa, waryaa naga aamus, waryaa Farmaaja ku qaylinasaa leey. Laakiin nin Hawiyaha hadduu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo waxaad ku socotiin waa baadilnimo, waa tuugnimo, tuugaatiin, dalkan iyo dalkan hore u soconaa, ganacsatada iyo magaaladan dhismaheeda iyo carruurteeda ma barakicin kartiin. Haa, Farmaajaa lacag sii, kan waa Abgaal anaa aqaan, kan waa Ceer, kan waa Saleebaan, iska dhaaf anaa aqaana, kan Xawaadlo waayo, Farmaajaa lacag sii. Wax kale ay yaqaanaan haba yaraatee ma jirto. Shaksi dowlad taageera oo dowladnimadii sharaftii raadinayay waxay u samaynayaan in lacag la siiyey, isagana lacag inuu Imaaraad ka soo qaato waa qarinaya. Hadduu yidhaahdo haa, Soomaaliya aan is dhegeysano, ninkaana Farmaaja lacag sii, anigana Imaaraada lacagisa sii, waa aamini lahay. Hadda nimankan isku tegey shiir kale ee ninkan masaakiinka beenta u sheegay ee hadda maxkamadda warna u jirto, wallaahi wabillahi watallahi warna loo jaray. Inaan been kuu sheegay, warna loo jaray. Warn hadduu ku imaan waayo waa lasoo xiraya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee warran u jirta waa loo geeyey inuu isu soo dhiibo u yimaado. Hadduusan imaaninna waxa waaye isheeg waa la tegayaa, meesha lagu soo qabaya. Ma daafici karaan, wax ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Kabahooday Galmudugay ka yimaadeen, kabahooda bisay wataan. Wax kale ay wataan Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Saabir Lugey iyo Abshir Bukhaari iyo Dhegey. Dhegey mataqaaniy ninka Dhegey mataqaaniy? Dhegey nin zibla ah deegaankiisii Shabaaba haysta. Intaas dowladda wuxuu ka diidayaa in Dhegey meeshaan uu ka tegayo. Wallaahi oo billahi watallahi inuusan Dhegey soo noqonin. Aniga weydii, kitaab jaamaca ku mara. Dhegey iyo Dhegdheer midkay leeyihiin iyo Odowaa iyo Mahad Salaadii ma soo noqonaya. Aniga weydii adeer, meeshaan xildhibaano nadiifa oo dowladnimadii qaranka u shaqeynaya imaanaya. Waxa dowladdan loo diidan yahay, Farmaajo loo diidan yahay, looga soo horjeedayo waa tuugnimo iyo in dowladdan la jibiyo. Sababtoo aniga xildhibaan see ku noqon karaa? Adaan ku weydiy, aniga xildhibaan see ku noqon karaa? Sababtoo dadkaygii iyo dalkaygii waxba uma qaban. 12 sano, 12 sana xildhibaan ah. Waa lacagaystay, guryaan ka dhistay, ilmahaygii jaamacaday ii dhigtaan. Farmaajaa yimid, sanadkan soo socda xildhibaan ma noqonayo. Carruurtaydii waxay ka dhigtaan Nairobi ama Kambala ama Uganda ay carruurteyda jaamacad ka dhigtaan, lacagtii iga bixinaya. Waa inaan geed dheer iyo geedkaa marka hore Farmaajo inuusan meesha kusoo noqon. Sababtoo Farmaajo hadduu soo noqdo xildhibaan ma noqonayo aniga. Maxaa yeelay xildhibaan iga aqoon badan, xildhibaan iga cilmi badan, xildhibaan daacada dalka u shaqaynaya, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, masaakiinta markuu jidka maray u istaagay le jooji waraa darawal, buruuf buruuf sababta jooji, waan degayaa, kaala hooyo, aaw gurigaaga, soo bax ku geeya gurigaagi tus, oo gurigan soo arku yidhaa guriga anaa kuu dhisay, hooyo macanta lacagtaana hoo, ayaa imaanaya dalka. Tuugoo dhan waa baxa, tuugoo dhan waa baxa. Macaa midkaana xildhibaankii ah, tuugoo dhan waa baxay. Mararkayga dhegeyso, anigu nin reexay Saleemaanane markaa runta kuu sheego, afarta xildhibaanay nagu matasho beeshaan, wallaahi oo bilaahi watallahi waxba noo qaba. Cunugan yarka ee wasiirka warfaafinta laga dhigay ayaa ka aqoon badan, ka cilmi badan, Alcadaala waa baxay, wuxuu tegey meeshii Saleebaanka iyo Ceerka isku dilayaan ee la yidhaahdo meeshii maxay ahayd, Xanan Buure, Xanan Buure meel la yidhaahdo oo Saleebaanka iyo Ceerka ay degaan ay isku dilaan, oo maalin walba mar nin Ceera la dilo, mar laba Saleebaana la dilo, mar saddex Ceera la dilo, mar naag iyo carruur la dilo. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa? Warkayga si fiican u dhegeyso. Ayuu isagoo wasiir warfaafinta ah uu baxay, nabadeen u aaday. Afartii xildhibaanay beesha Raaxay Saleebaan hoteelada magaalada Muqdisho hilib iska cunayaan, hilib. Warkayga dhegeyso. Waxaa ii soo baxday marka aniga inaan xildhibaan noqonayn, aniga inaan xildhibaan noqonayn ayaa ii soo baxday. Farmaajo marka madaxweyne ma noqonayo, marka waa inaan kasoo horjeesto. Sababtoo aniga waxaan xildhibaan ku noqon karaa musuq maasuq iyo tuugnimo iyo dalkan inay dowlad cadaalada ka dhalan. Markii 12 sanaan xildhibaan ah, 12 sano ayaan xildhibaan, deegaankeyga nabad kama dhigin. Maxaad ka sheegay inaan Mareexaan iyo u gudbo Ceer? Fiiri, anoo nin Reexayg Saleemaana inaan Mareexaan iyo Ceer u gudbo, inaan heshiisiyo waxaa ka horeysa aniga deegaankeyga Ceer iyo Saleemaan inaan heshiisiyo.
Ceer iyo Saleemaan inaan nabad dhex dhigo. Runta waa laga maarmaan, runtu waa laga maarmaan. Markaan dadkayga heshiisiiyo ayaan u gudbi karaa qolo kale. Qoladaas kalean marka intaana u gudbin ayaan aniga beeshaan ka dhashay Habargidir ee Ceer aan meel kusoo hubsanaya oo aan sharuudo la soo dhigaya oo aan leeyahay ninkii Mareexaana dishiin, ninkii dila keena. Ma isku afgarana? Haa, oo waa ballan soo maaha? Haa. Markaas kabacdian beesha Mareexaan u taga, laakiin Saleebaan iyo Ceer Xanan Buuri ku dagaalamaya. Mararkayga dhegeyso, deegaan kalean u gudbaya aqli ma ah. Xildhibaanadii dowladda Soomaaliya ka soo jeeda Galmudug, markii Murursado iyo Duduble iyo Habargidir aan kuu sheego, Habargidir oo deegaanadiini dagaal oo ka socdo oo Saleebaan iyo Ceer isdagaalayaan oo Xanan Buuri isku dilayaan, Murursado iyo Abgaal oo deegaanadooda Shabaab ay haystaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, deegaanadooda Shabaab haysta, Dhega Weyne iyo Dhegdheer madaxtooyadaana fadhiyaan. Waxay ku ceesheen in wax Duduble ka hadlay iyo Murursado la waayey, wax Duduble iyo Murursado ka hadla la waayey. Kuwaan Muqdisho joogaan yidhahdaan anagu Shabaababa dhallinyaradayna ka buuxsameen haddaan nahay Murursado, waxba ma qaban karno. Nin walba yidhi ganacsiga iska gala. Odaygaana wuxuu yidhi aniga meeshaan anaaba ceeshayo. Ninkii iswaala aawo odayga, kaale adiga, kaale adeer, lacagtaan qaado iyo oday. Markay dhegeyso, deegaanadii Duduble iyo Murursado ay deganaayeen ee Galmudug Shabaabaa carruurtii gabdhihii ku kufsanay. Markay dhegeyso, gabdhihii Duduble iyo kuwii Murursade qadaamaday ka dhigteen Shabaabka, qadaamad waa iska guursanayaan. Aawo abbaa Xamar waa carar, walaalka aawo waa Muqdisho jira, meeshaana joogan maxay uga carareen? Anaga naga carareen maa waa waraa gabadhan kaxeyso, ninkaan ajaanibka oo garka weyn ilmuhu ka dhala. Aqli iyo aqooni iskugu tagaan ayay garan waayeen, aqli iyo aqooni iskugu tagaan ayay garan waayeen. Waxay caqligoodii iyo cilmigoodii siiyey inay yidhahdaan Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo xildhibaan ma noqonano, marka waa inaan Farmaajo ka hortagnaa. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Ninkaan hadda hadlay wuxuu ku jiray xisbigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wallaahi wabillahi watallahi ninkaan xildhibaanka hadda hadlay wuxuu ku jiray xisbigii Sheekh Shariif. Wuxuu arkay inay nimankan ujeedo kale iyo dalkan ay rabaan. Bal warkayga dhegeyso, raalli ahaaduu yidhi adeer, anigu dowladda aado haddaaba noociina noocan tiimba oo aan horumar iyo doorasho laga hadlayn oo meeshaan dalkan raba in lala gooyo, anigu dowladda aadayayo. Waa ka sugtay, kursigiisuu soo qaatay, dowladdu yimi, dowladdu taageeraya. One day Farmaajo ninkaas muusan la kulmin. Bal warkayga dhegeyso, wuxuu taageerayaa dowladda Soomaaliya, wuxuu garab istaagayaa oo waqtigaas hadda uu ku bixinaya dowladda inuu garab siiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Niman noocaasa fiiri, inaan aniga xildhibaano Duduble iyo ka hadlay iyo Ceer halkaan idhig, aniga xildhibaanadii ugu matelay dowladda Soomaaliya 40 inay shir kala taagan wa, 40 inay shir kala taagan wa, oo maanta anigaan ogahay waxaan uga soo horjeedana ay tahay inaysan waxba ii qaban, dadkayga waxba u qaban, magaaladan inay gubato rabo, hadda ku faraxsan in magaaladan dhibaato uu ka dhaco. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajina uu leeyahy maya, yaa xabad la ridin, yaa xabad la ridin ilaa xad. Sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa leeyahay, Cabdiraxmaano, waxaa lagugu soo eedeeyey kicin, gurigaagana Imaaraadka inay lacag keeneen, lacagtaas Imaaraadka iska soo wareeji. Waxaa lagugu eedeeyey intaasoo kun oo dollar in gurigaaga la keenay, lacagtaas soo wareeji, bangiga dowladda kusoo shub, si edable magaaladan ugu noolow. Maya, madaa wax iga qaadi kara? Bay waa la weeraray. Wararkayga dhegeyso, dhowr beri ayaa loo degayy, dhowr maalmoodaa loo degay inuu lacagtaas Imaaraadka gurigiisii taalla uu keeno soo wareejiyo, ilaa markii dambe dowladdu ay weerarto. Saadiq John, dowladda waxay tiri, wasiirka amniga waad arkaysay, Saadiq John, anaga ku weerari maynaa leeyi, laakiin wallahi haddaan kusoo weeran inaad maalin nagu qaadanayn, maalin maalin saacada ma nagu qaadanin sidaa le. Mararkayga dhegeyso, dowladdu inay Saadiq weerarto ma rabto. Afarta koonaa ciidan laga dhigay. Fiiri waddadan oo dhan, warsh maxaa la yidhahdaa, Hodan oo dhan ciidamo oo 15 gaari oo technica oo la yidhahda Haramcad ayaa xiratay. Bal warkayga dhegeyso, dhinacan warshadaha ma taqaanaa? Dhinacan warshadaha ilaa dhinacan Daynayn laga soo gelayo waxaa xirtay 10 gaari oo Niise ee leedahay oo nin Abgaal oo hogaaminayo. Ciidamadii Waran Dayniile kor ayay xireen. Ciidamadii Gorgor gaashaanigii ka soo baxeen oo way saarayihin shiir kale, laamigay yimaadeen. Keliya in beebaha la marsiiyo oo gaariyaashaas xabadda aan karin oo Turkiga beebooyinkaas lagu kiciyo oo gurigu degan yahay beebaha isagoo socda loogu geeyo, la yidhaha Saadaqo beebahan soo kor. Markay dhigeyso afarta koone, waryaa la daafaco, odayga maqlayno oo lacagta la siiyey amoodaysa inuu qaad ka soo dulkacay. Saadiq Joonaa la daafaco, war Habargidirey babajabajabajab afarta koone saas waaraysan. Keliya amar dowladood in la bixiyo oo saas loo soo qabto. Wallaahi wabillahi watallahi, Dowladdan hubka ay haysato iyo ciidanka ay haysato, you can imagine, you can imagine. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Muxuu ahaa, habeen hore waxaa magaaladan shir ku yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hoygiisuu ugu tegey Odowaa, Janaraal Odowaa. Wuxuu yidhi: "I waran, ma fiican tahay? Haa, xaaladaada waxaan kuugu imid," uu yidhi, "xaaladda magaalada ka jirta inaad dejidin." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaaladda magaalada inaad dejisiin oo ninkan Saadiq John aad u tagtiin, hubka uu dowladda uu ka kaxaystanay inuu dib u soo celiyo. Muxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan kuu sheegayaa, Saadiq John waa isdhiibay, waana ka soo tegey ninkaas keligiis taligaaye, isu soo dhiib oo ka soo tag Farmaajo." Wuxuu yidhi: "Adeer, aniga hub aan soo wadan karna meesha kuma jiro. Bal warkayga dhegeyso, hub aan soo wadan karna kuma jiro. Labadan gaarina aniga i waardiiyaan, labadan gaari ani haddaan ku imaadana waxnama kugu soo kordhin karo. Bal warkayga, booskaygana nin kale hadda loo magacaabaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, aniga waxba kuma soo kordhin karo, wax aan kugu soo kordhin karo haba yaraatee ma jirto. Anigu amar madaxweynean ku shaqeeyaa, amar ra-iisul wasaaraan ku shaqeeyaa. Saadiq wuxuu sameynay ma sameynayo, oo wallahi Saadiq waxa uu sameeyey ma sameynayo. Aniga haddii madaxweynaha uu yidhahdo Saadiq soo jabo, Saadiq soo qabo, waa soo qabanaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yidhaahdo Odawaaya dhahay Saadiq John soo qabo, saacada gudaheedan kusoo qabanaya. Laakiin aniga Saadiq John noqon maa, xilkiina wareejin maa, dowladdiina khiyaani maa. Adeer, waxaa in leeyahay in kugu yimid xaaladda dalka dejidin. Dhowr mara ku baaqdeen Janaraal Odawaayow arrintan soo gal. Janaraal Odawaayow, waxaan u imid Xamar oo aan hadda kula kulmay iyadoo shaqo ii taalo, oo maantana shaqo aada u weyn ii taalo, oo AMISOMti aan la soo wareegnay hoggaankoodii, magaaladan dhibaatada laga daayo. Markaase waxay yidhahdeen: "Maya, amarkeenna ma rabtid, ma qaadanayso." Ma qaadanayo yiri, nagu kala wadiya yiri. Wallahi inaan beenishin. Odawaa waa ka soo tegey isagoo albaabka, waxaa lay sheegay isagoo albaab ka sii baxay inuu yiri: "Maalintii lay baahdo Xamar waa taaganaya, maalintii lay baahdo Xamaraan taagana." Micnaheedu waxay ka mid tahay haddii ciidanka xoogga dalka Soomaalida loo baahdo, Xamaraan taagana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xamaraan taaganahay, waana imaanayaa, ciidankaygana waxay ka mid yihiin badbaadada qaranka iyo shacabka. Horta waxaa lagu kala tegey weji xumo, foolxumaa lagu kala tegey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidankii booliiska oo dhan waa la bedelay. Ciidankii booliiska oo dhan oo Saadiq John uu samaysto saldhigyada dhigay, hadda saldhigga uu degan yahay waxaa la geeyey nin cusub oo isaga magacaabeen oo saraakiisha hore booliis ka mid a. Waxaa ka mid a ninkan kale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa ka mid a Yaaqshid iyo Kaaraan oo iyadana ciidamo booliis oo cusub la geeyey iyo ciidamo NISA. Bal warkay deegaanada dhan ay degeen kulli saraakiil cusubaa la geeyey oo ka amar qaadanaya dowladda. Wararka soo baxay waxay sheegayaan qorshihii Saadiq John waa fashilmay. Maxaa yeelay Saadiq John degmooyinka 18-ka degmo nimanka u magacaabay wuxuu ugu talagalay in magaaladan gudaheeda inuu isaga qallaasiyo dhibaato ka abuuro, dow halkaasna uu gurmad ka helo, ee xabaddu ka bilaabato 14, afar 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin maysa dhicin qorshihii iyo wixii dowladdu markay aragtay Saadiq John, dowladdu waa istajiday, dowladdu waa istajiday, shaqadeedii wadatay. Baarlamaankii waa la furay, amnigii Gorgoraa la wareegtay, waddooyinkii o dhan ciidamadii booliiska waa laga qaaday, nabad sugidaa timid, nimankii waran la dhahaya yimid daasid booliiska waxaa la yidhi ka wareega xerooyinkooda ku xaroon. Dowladdu baarlamaankii arrintiisa dhammaysatay, hadafkeedii gaartay, 2 sanay ku darsatay. Markaas kabacdiyaa loo soo jeestay Saadiq John, isla markii waa la qaban karay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Haddana warrant loo jaro, dowladda warrant u jirto, waxay tiri waa in la soo qabtaa. Waa warbalkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan iniin sheego xogtii ugu dambeysay. Adeer, Saadiq John tiknikada iyo ciidanku haysto dowladda iskale, isagoo qaawanu magaaladan soo degay. Midda kale ogaada, ninkaasi wax uu samaystay male. Idaacadaha magaalada Muqdisho buubuuninayay Carooyinka magaalada yaallana waa masaajidka la dhisay ee Shiir Kole laga dhisay xaafadda ku yaalla. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya inaan iraahdo Nimco wac telefon ebriga dhigta wac. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, iisoo dhiib. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo in caradaasi aysan ahayn miduu isaga dhigtay, laakiin ogaada, magaaladan cid xiran karta male. Waa dansaya miya? Ya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Magaaladan cid waa waddo caro ku xiran karta male, cid laami xiran karta male. Wallahi anaan kuu sheegay, waxaan saakoo dhan ka hadlanay arrinta caratuurka oo la sheegayay Saadiq John inuu samaystay. Waa la soo beeniyey. Dadkii Shiirkolaan la hadlnay, waxaan nidhi caddeeya, hadday caro taallo caradaas waa la furaa, xabadaa lagu furaa, baabuurta cagafkaa la keenaya, xabadaa lagu furaa. Dadki waa cabaadeen, masaajidkii waa cabaaday, xaafaddii waxaa la yidhi maye. Wallahi inaana beenii sheegin. Dhalinyaradii degneed oo imaadeerada waxay yidhahdeen muuqaalan soo duubanaa si aad ku qanacdiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku tusayaa, iga lahow, waxaan ku tusayaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxyar iyo dulqaata. Waxyar iyo dulqaata. Waxaan tusayaa carooyinkaas lasoo duubay iyadoo maqal iyo muuqaal. Waxaa la sheegay beenta. Magaaladan wax caro xiran kara ama wax ii sheeg maxaa la yidhaahdaa waddo xiran kara kuma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan qof walba u caddeeyo. Waxaa inii doona waaba hilmaamay. Naga raali lahaada. Waxaan idin raadinayaa arrintii carrada ahayd hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan dadka u qancino, sababtoo ah dadku beenaa sheegaysaa, beenaa sheegaysaa, waxaan xaggee ka keentay? Waa sheergeliyey, iga raalli ahaada. Waxaa idin sugayaa. Waxaan tusayaa caradaasi hadaatii aan soo dhigay haddaysan iga bixin.
Difaacay maxay ahayd dhufaysada la sheegaya laleeyahay shir kale laga qoday? Waxba kama jiraan. Meesha hadda aan taaganahay waa waddo masaajidka ag marto. Wadaduna bacaad ba aad u qabsaday, bacaadkii baa laga qaadayay. Ciidda wadda hadda idiin muuqato meeshaan hadda waa masaajidka, anagu aan kasoo baxay.
Dhagxanta.
Hadda idiin muuqdo.
Dhagxanta.
Halkan kalena waa dhagaxoontii iyo ciiddii iyo bacaadkii laga soo qaaday. Waxyaabaha dadku ay akrinayaan oo la leeyahay difaac ayaa la qotay iyo godad baa la jeexday, waxba kama jiraan. Waxaa warkaa faafinayana waa qurba joog.
Waa maqlisiin, waxa warkaas baafinayana waa dad isheeg maxaa la yidhaahdaa dana siyaasadeed kale. Caradan waa caradii masaajidkaasi lagu dhisay. Laba siyaabood ma isqabsanayso. Qofka deegaan waa tegi karaa, dowladda waa ka carari karaa, guri waa geli karaa, guriga waa isku waardiye karaa, laakiin laamiyaan xiranaa, xaafadaan xirana, wallahi se dhicin oo billahi se dhicin oo tallahi se dhicin inaan beenii sheegin. Waddada waa la furaa, dalka dowladdaa ka jirta, cid wadda xiri karta male. Mararkayga si fiican dhegeyso. Cagafaa la qaada, waa la furaa waddada, laakiin dad buu buuninaya. Hadda cabaar ka hor ciidamo militariya gudbay, Muuse Suudi gurigiisay tageen, waxay u sheegeen inuu xaaladda dejiyo odayaashan iyo dalkan, maadaama senataria uu ka hadlo. Nimanaa isagoo waxay dhaheen Muuse Suudi gurigiisii hub badan iyo tignika badan ayaa timid, halkaasna abaabula ka socda. Waa wacay, waa diray midaan wacay, waxaan ir bal ninkaan la hadalaa, ir bal weydii war ciidamada ciidamo militariya waayaa la yidhi, oo baabuurta tiknikadii waaye oo militariya. Waxay halkaas u tageen inay waanwaan iyo dhexdhexaadin ay ka sameeyaan baalkii ishaga mashaaqada magaalada ka jirta, xaaladda la dejiyo, magaaladana aan laga abuurin dhibaato. Iyo sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiishooda, maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahanada Hawiye, kulli intaba waxay raadinayaan inuu dagaal baaqdo. Laakiin nimanka tuugada ee Hawiye, nimanka Hawiye ee tuugada ee xildhibaanada aanan soo noqonayn ee maanta aaminsan, ani ilamida, anigoo xildhibaanaan ahay ma soo noqonayo, sababtoo dowlad cadaaladaa dhalatay, dowlad fiicanaa dhalatay, aniga ma soo noqonayo, waan ogahay. Sababtoo dadka waxay dooranayaan xildhibaanay rabaan, ima dooranayo. Deegaankii laga soo doora hal maalin ma tegin, xildhibaanaan rabaa inaan noqdo. Aqliga fiiri, aqliga doqonnimada ku jirta. Marka maanta magaaladaana qalqal gelina, magaaladaanan xabad ka bilaaba, magaaladaanan foodeyna, magaaladaanan dhibaato gelina, ma dhacaso. Mararkayga dhegeyso, odayaasha Hawiye waa shireen, xildhibaanadii iyo wasiiro hadday shir madaxtooyada uga socdaan, war murtiyeeda soo saareen. Adeer, magaaladan cid foodo ka samayn karta haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, ma waxaa moodaa dadku inay hurdayaan? Dadku maanta waa soo kacsiiyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhalinyaro badana magaaladan is abaabulayso, wallah waa ini dhaartay. Muuqaalkaasna beriso waxaa inii soo duuba, maadaama dhalinyarada qaar ka mid ay maanta jaamacado ee lahaayeen. Muuqaalkaas waa inii soo duuba. Dhalinyaradu waxay sheegeen inay daafacayaan dalka iyo dadka, meel walbaba uu nin xirtana ay weerari doonaan. Bal warkayga, haddaysa dowladda weerarin, dhalinyarada Soomaaliyada weeraraysa. Bal warkayga fiican, gobolkan Banaadir degan waxaan ku baaqanaa cid walba oo gobolkan Banaadir degan oo carruurtiisa iyo hooyadiisa unaxasoo Hawiye ah, qorigaaga soo qaado, nagu soo biir. Bal warkayga si fiicsan, dhalinyaro badanaa nahay. Muuqaalka waa inii soo duuba, annakoo hubkeenna wadan, dowladda annakoo daafacna. Nimankaasna haddii dowladda weerari weyso, annakaa weerarina. War la yaqaano, adeer, dalkan waan wax la yidhahdo mahurta. Horta meeshaan xabad mahurtaa la yidhahda, rurtaa inii sheegaa, si walba oo waan loo raadinayo xabad mahurtaa la yidhaha, sababtoo ah nin dowladdii xabad ku soo riday, dhalinyaro qoryo wadata xabad nin kusoo riday, soo xabadaynay, baasuuko kusoo tuuray, gacmihii laabanayaan. Xalay ciidamada jooga Haramcad ee degmada Hodan tegey oo shirkan ku dhowaaday, mar saacadaha xabaday kusoo bilaabeen, sevenay soo tuureen. Waa tii gabadhii masaakiinta aabaheed indhoolaha ay ku dhimatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, xabadahaasi Saadiq John ciidankiisaa rid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, xabad ma ridin dhalinyaradii. Dadkii degmada Hodan aaday uga mahad celiyeen ciidankii dowladda, madaxweyne Farmaajo aaday uga mahad celiyeen tixgelinta, dulqaadka, nabadda ay ka shaqaynayaan, iyadoo xabad lagu riday oo la daandaansaday ayse xabad ridin. Mararkiisa wax xabada ma ridin. Waxaa maqli jiray cunuga lama celcelin karo moogta, haddii ninka hadda lagu fasaxana waa la dilaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Raalli aadaya. Asxaabay, raalli hadaya, nalka waaya iga raalli hada wax yar. Fiiladaa mar walba lugta ku dhuftaano. Raalli ahada asxaabay, fiiladaa mar walba lugta ku dhacda, cafwan, iga raalli ahada. Marka waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan tahay. Kan nabad sugidda iskale Facebookan, Facebook lagu shaqajaami kara maa. Kan yuusan waqti kaaga lumi, kan yuusan waqti. Muxuu yidhi? Maku fahmin, maku fahmin, maku fahmin. Raalli ahaada, qofkan qoraalkiisa arki waayo, cafwan. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, waa mahadsantaha walaalkay macani, thank you, Allah ku fasaxo, Allah ku sharfo, waa mahadsantihin, thank you.
Komediyadiina hadhow akhrin doonaa. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xogta magaalada. Magaalada waa degan tahay, wax dhibaataa kama jirto. Ciidamadii waa laga dulqaaday, kuwii Haramcado ku haray degmada Hodan maahe. Ciidamadii Gaashaan waxaa layidhi ku xarooda gaashaandhigga waran, waxaa layidhi elboorka iskaga xarooda, nabad sugidii Habarqadiijo ku xarooda. Cid weerar ku ah ama ku socota habeeraate ma jirto. Barwarkayga dhegeyso. Laakiin xildhibaanada meesha iskugu tegey, dadka meesha iskugu tegey, intaba waa nimankii mucaaradkaa ee wasiirada Farmaajo ka waayey, ee nimankii Hawiye ee 30 milyan, 30 jir 30 milyan haysta, 12 sano xildhibaanadii ahaa ee maanta iska dhacdhacshay inaysan xildhibaan noqonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaan, Farmaajo maanta taageereen, Farmaajo maanta ma taageereen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mana taageeri lahayn haddii maanta aan xildhibaan ahaan lahaa. 12 sano meeshaas aan baad iyo qabiil oo cidna aan taageerayn. Muxuu yidhi Shiir kale? Waa mahadsan tahay asxaabi. Komediyadiina waa akrin doonaa. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku sharfo, thank you. Shiir kale waxaa degan dad maato ah oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, xataa qaar aan afurka awoodin, hooyooyin aan socon karin, dhalinyaro xataa dhaawaca oo dagaaladii ku dhaawacmay, dad curyaamiina, dad ganacsadayaala. Ninka raba inuu maanta intuu gabaad ka dhigto gabdhaha maa ku daafacaya? Ilaan rag ku daafac meesha hub ma yaalaan. Hub maanta laysku hadlayo ma yaalaan meesha. Magaca yaal, magaca yaal, ree Xaaji warshadaha magaca yaal, laakiin ma yaalaan hub. Hub oo ku daafici kara oo maanta Farmaajo kaa daafici kara ma yaalaan. Ee gabdhahayna gabaad ha ka dhigana, iskaga soo tag. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo i daawanayo, qof walba oo i fiirsanaya inaan iraado: annaga ma ogolin in gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna maata laga dhigtayo hooyooyinkeen, ma aqbalan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay meesha markaad gabaad ka dhigana waa inaan hub iyo ciidanku ogtahay. Shiir kale ciidan ma yaalaan, maleeshiya ma joogto tuuga. Maleeshiyada shiir kale joogto waa la qalabiyey, hubkooda dowladdaa la wareegtay, dhallinyaradooda qarankay ku jiraan, kuwa niisay ku jiraan, kuwa militariga ku jiraan, kuwa xooga wadaniyiinta ku jiraan, kuwa booliisa ku jiraan. Maanta laba ishelaysa oo reexay Salaamaana kuma jirto. Baabuur afar nin oo reexay Salaamaanay saarayiin ma jirto. Wallahi Ilahay ku dhaartinaan bay kuu sheegay. Dhalinyaradii qarankay daafacayaan. Dhalinyaradii shiir kale waxay daafac uga jiraan Beled Xaawo. Aan kusoo arkay Beled Xaawo, Kenyaatiga saas hortaageen. Marka carruurta iyo gabdhaha ninka raba inuu gabaad ka dhigto, bal warkayga dhegeyso, waxaan ku leeyahay: ku qarin mayse, iska soo bax. Ku qarin mayse, iska soo bax. Saddexda wallaahi aan maray maxkamaddaa maray, saddexda wallaahi aan maray, nafta intay ugu jirto maxkamadda ciidamada qalabka sidaa maray. Meesha rabta aad, ama Ingiriisu carar ama Galmudugu carar, wallahi waa lagu soo qabanaya oo bilaahi oo talla waa lagu soo qabanaya. Weligaa dowlad dambi ha ka gelin, laakiin qabiil dambi ka gal iyo dad shacab ka gal. Weligaa dowlad dambi ha ka gelin. Maanta dowlad dambi ka gasho, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyaraa waxay sameeyeen naagi oo Ingiriis oo booliis, laba dhalinyaraa oo Majeerteena ayaa waxay ku dileen suuqa dhex bartamaha gabar booliisyada intay qabatay iyakoo maaqan daroogii waxgadaa tooriya la dhiceen, waa baxsadeen. Mid ka mida waa dhoofaba isla markii tigidka habeenkii tigidu jirto lama aqooni. Wuxuu yimid Puntland. Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf ayaa soo qabtay, Puntlandna laga qabtay, Ingiriiska dib loogu celiyay. Isagii kii kaleba waa la xukumay, xabsidaayna lagu xukumay. Weligaa dowlad dambi ha ka gelin, weligaa dowlad dambi qabiil ka gal, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, dad ka gal, wax kala samee, laakiin weligaa haddaad tiraa dowladan dembi ka gelaa, khiyaano qaranaan ku kacaa, hubkii dowladdan la goynaa, qabiilaan qarankiiaan inaan dumiyo, waxyaabaha uu ku kacay waa afgembi Saadiq John. Waxyaabaha uu ku kacay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninaan imaadeeranahay oo isku qabiil nahay ayaan ahay, inaanan been kuu sheegin. Haddaan dhinto xataa carruurteeda maxkamad ku soo saaray. Khiyaanada aad samaysay oo qarankii aad ka gashay oo dalkii aad ka gashay oo rajadii iyo iftiinkii maanta noo socday qalqal siyaasadeed 40 beri aana gelisay, waa midaan ku waari doonin, ku raaxaysan doonin. Wallaahi waxaa kuu fiicnaa Inaad kuwan musharaxiinta dembi ka gashaa weerarto waa ku fiicnaa, waa badbaadi lahayd, qarna ku daafici lahayd. Laakiin wallahi USA qabiil ku daafici karin oo bilaahi oo tollaahi meesha harta gal, cid ku daafici male. Nimankan xildhibaanadan waa kugu garbaantumayaan maahee, waxba kaama qabanayaan. Mararkayga dhegeyso, weligaa maaragtay isheeg nin la dirdirayo oo leeyahay soco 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 oo gadaal looga haray. War aniga ninkii diraya hub ma haystaa? War walaalo, hub ma haystaa? Meeqa tignika haystaa? Ila gal dagaalka raganimo. Laakiin Saadiq John waa lagu sabcinaya, wax fiicanaa samaysa. Miidiyaha noo yeer, miidiyaha noo yeer. Waxaan leenahay Farmaajo waqtigaagu waa dhammaaday, afaa lagu daafaca. Xabad hadday dhimaato, xabad hadday bilaabato, waa cararaya. Odowaa ninkii cararay oo orodkii intuu ka dhacay banaanbaxyadii, war yuhuud maatiin, albaabka naga fura ninkii dhahayo, xabad si u necab yahay iweydii aniga. Wallahi waa Obakur, aniga weydii. Obakur ma dagaalamaan Saleebaan, aniga weydii. Qof kaloo iga dambeeya ha weydiin. Obakur reer Xaaji Saleebaan nabadoono wa, ganacsato wa, ma dagaalamaan. Orodka ka baxay waa arkaysa. Farmaajo annagaa daaficana. Saadiq John maxaa daafici? Dabadaada beece, maxaa daafici karta? Mahad Salaad weligii saasoo ahaa. Dowladda madaxtooyada intii laga xirto taagnaan jiray oo dhihi jiray, Farmaajo ma ujeedi dee albaabkii naga furtay madaxtooyada qaranka ummadda Soomaaliya oo dhihi jiray. Iyakii miyaa wax kugu tari kara? Waad aragta odayaasha haweysay kaaga soo horjeedaan ee leeyihin qarankaa taageerana, mooryaan taageeri mayno, dulli taageeri mayno. Waxaa sharaf kuugu dhow oo maanta aan isleeyahay wuu ku badbaadaya inay isoo dhiibto qarankaaga soo ay tira waa lay qalday. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, waa lay qalday, niman tuugaa i qalday, lacagay ii sheegeen, lacagtay ii sheegeenna ima siin ama waa isiiyeen. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in lay cafiyo ama iyadaa jooska iskale i xukunto. Waa laga yaabaa in lagu cafiyo, madaxweynaha cafis kuu fidiyo. Balwarkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waranka lagu jaray haddaad diidid, adoo ka xuna lagu soo qabanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan sheegay, magaaladan waa la kala baxay, magaaladan saana loo kala baxay, magaaladan saana loo kala baxay. Bal warkayga dhegeyso, magaaladan saana loo kala baxay. Yeesu dhegeyso.
Roobkii baa di'i waayey oo abaar baa dhacday. Wuxuu yidhi, adeer, markii roob da'o yaan kuu dhisayaa, dareerkii waa aragtaa waxa haysta. Waa yahay buu yidhi. 2 sano markuu sida ahaabaa roob da'a.
Maamaadaas odagaana waa odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ka mid a. Maamaadaas nimanka mucaaradka ayuu u wadaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan kale waa niman kaloo Hawiye ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Nin Soomaaliya oo haddana reer gobolka Banaadir ah oo dhibaatada ka dhacday dalka inuusan waa hubaa uusan taageerin dhibaato kale inay ka dhacdo. Taada kale, mar haddii ciidamadii mushaarkoodii oo dhammaystiran dhulka qaadaaye, waakee ninka dagaalamayo oo laleeyahay dagaalaan abaabuleyna? Ma jiro nin dagaalamaya, nin walba dantiisu haystaa.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo soo xiray shirkan wadatashiga ayaa fariimo u muuqday hanjabaad waxa uu u diray musharaxiinta mucaaradka, isaga oo sheegay in ay gadaal ka riixayaan wadamo shisheeye oo kasoo horjeeda xasiloonida Soomaaliya. Cumar Finish ayaa ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in haddii
Cumar Finish ma gambado, wallahi ma gambado. Erey ninkaas ma gambado. Intuu aaminsan yahay fiican yahay, intuu aaminsan yahay ayuu fiican yahay. Habeen dhaweyd dood wadaag, Allah naxariistay guddoomiyahan degmada Xamar Jajab ka dhacsaan weydiiyey. Waxaan idhi, shirkii Afisyooni waa tagtaa, ma hadashid? Meesha wax laga hadla ma yaalo, wax laga hadlaba ma yaalaan. Raggaa u tagnayba isinka Ilaahay haddaad aragtidu yiri inay caafimaad qabaan, inay fiyow yihiin waa kala garan waa. Ilah dambe kuu sheegaya cadaab. Ragga aan la kulannay maxaan miidiyaha u sheegnaa? Wy waxaan ragga waalanaan ku tilmaamnaa, waxa laga soo sheegi kara malawi, laakiin natiijadeeda madaxweynaha soo saaraya wy habeenkaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Xasiloonida caqabad ku noqdaan mucaarad ay ku qasbi doonaan in waddamadaasi laga soo diray ay u carari doonaan.
Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonida aad ogtihiin inta weliba idinkaga dhimato? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyagu waa ogyihiin inaysan ku dhicin, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay sameeyeen. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na yidhi tallaabtan qaadi lahayd oo noo tilmaamo. Muxuu yidhi Allah suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك
Maalin walba ayadu ku daliilinaya, ayaan dhaweydna ayadu ku hor daliiliyey. Mar walba sidaasoo ayadu adeer meeshaan dadkaana iskale. Muqdisho waa lagu kala baxaya wallaahi Iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa loo kala baxayaa Hawiyaha maxaafidka iyo Hawiyaha tugada. Magaaladan waxaa ku dhex dagaalamaya annagana iskan daaya. Shacabka sharafta le waxaan leeyahay na daawada. Dowladdana waxaan leenahay halkiina iska jooga. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxaan leenahay Fahad Yaasin, halkaan iska jooga, noo daaya annaga. Nimankan tuugada ee Hawiye iyo muxaafidiinta Hawiye ee qarankooda daafacaya iskaga dhex baxa. Maalmaha soo socda magaaladan waa lagu kala baxaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War weligood Faroole iyo Deni iyo ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmedoobe iyo kuwan Jasiiro ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyakoo dalka iyo deegaanada laga safayn Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin, iyakoo deegaanadii dalka laga safayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cumar Finishaan ku raaxaysaa iisu.
فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Quduu. Taktiira.
Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin. Ilaahay aan fasira marka: lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna filmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu daraynaa.
Magaaladan waa lagu kala baxayaa. Saadiq Jona ciid xirta iyo Saadiq Jona ciidan u yimid iyo Saadiq Jona wax aruursaday iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax isku laynaya, iskuuba aruursanaya, saraakiisha ciidanka hogaaminaya, kulli waa Hawiye. Faatixada iskaga dhex mara. Magaaladan haddaan laga safeyn waayo tuugada iyo mooriyaanta iyo hogaamiye kooxeedyadii hore ee dalkan dhibaatada ku hayay, waxa inii sheeg waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa inii sheeg waa been. Iga qora aniga, iga qora aniga, waxaa inii sheeg waa been. Magaaladan waa lagu kala baxaa maalmaha soo socda, maalmaha soo socda, wiigan gudihiisa waa lagu kala baxaa. Ciddii awood lahaa waa haras. Ilaa Galmudug haddii la isbursan waayaan ku dhaa, ilaa Galmudug oo ay qaar ka mid a Shabaab isku dhiibi waayaan, tugtug dhalaana. Warkayga ka qor, meel ku qor. Ninka raggaa warkiisa waa meela lagu qoraa. Sida loo ceersanayo, loo bursanayo, inay Shabaab deegaanadooda dalaq dhihi doonaan. Aa maqli doonto Saadiq John ayaa Shabaab isku dhiibay. Baradheysaadi, Saadiq John ayaa Shabaab isku dhiibay. Maalmaha dambena qoorta kasoo qali doona. Barargeysi fiican dhegeysi. Adeer, nimankaa niman arxanlaawayaal wa, arxanlaawayaal wa, arxanlaawayaal asxaana ka sugi. Adeer, magaaladan dadkii iska lahaa, magaaladan dalkii iska lahaa, dagaal ma dhacayaa? Adiga celi haddaa celi karto. Dagaal ma dhacayaa la iska leeyahay. Adiga celi haddaad diidi karto. Adiga haddaad Faysalow aad marba war qoraal qalqaldanaa soo qorini, adiga iyo haddaad daafici kartid iyo Facebookkaaga ku daafac. Wallaahi oo bilahi oo talaa, dagaal ma hortaaliya? Aniga weydi, dagaal ma hortaaliya? Oo waxaa rabtaa miya in ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, muxuu yidhi? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, magaaladan dowlad maaha, Farmaajo maaha. Adeer, Farmaajo maaha, Farmaajo waxba yaa lagu marsiyoon. Magaaladan dadka hantideeda iska leh. Magaaladan waxaa ku dagaalamaya Hawiye ka yimid duur, Hawiye duur ka yimid iyo Hawiye u dhashay magaaladan, ku dhashay, deegaan ku leh ayaa ku dagaalamaya. Niman ganacsatadoodii, carruurtoodii iyo iskuuladooda daafacanaya. Waxaa naloo dhisay iskuulaadkii o dhan naloo dhisay, nalaka jajabiyey, carruurtii nalaka qaxiyey ayaa dib noogu soo noqday. Gabdhihii Sacuudi laga galaa dib loo soo celiyey. Dadkii Soomaaliyada qurba joogtaa dalkii dib ugu soo noqday. Ninka raba inuu mar kale dib u qarxiyo dadkan, waxaan leeyahay, adoo Galmudug ka yimid, Galmudug, adeer, aniga warkeyga bannaan ku yaalla. Wallaahi oo bilahi tallahi, warkeyga bannaan ku yaalla. Adeer, magaaladan soon adiga maa nugu leh, ma saabartaa nugu leh? Soon ma soomaniduu ku leeyahy. War anaga tag, ma soomaniduu ku leeyahy. Soonka adi maa bixiye? Soonka adi maa bixiye? Adeer, soonka Ilaaha nugu leh. Runaan sheegaynaa, Ilaahay garbahaynan malaa'igu saaran yahay. Saddexda wallahi yaan ku maray magaaladan in lagu baryo tegin. Magaaladan haddii lagu baryo tago, tug tug dhal. Adiga markaa ay aragtid berito anoo qorigayga booshkayga wata, isoo dhe. Markaas horta ninka raggaa aad iqire, waan ku aaminsanay. Hadda waxaa leedahay ninkan afka Facebook ka booteynay, laakiin magaalada booshkayga, qorigayga markaa ku aragto, guddoomiyihii oo diyaarsan oo shiir kale ku socda, warbixinta adaa keenaya.
Warbixinta adaa keenaya adeer. Adeer, anaga dalkeenna iyo deegaankeenna iyo carruurteena anakaa daafacanan, ma ka aqbalayo dhegey iyo dhegdheer iyo muxuu aha magaciisii 30 milyan iyo Odowaa iyo Saaburlugay oo Galmudug ka yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada inaysan qalqal gelinin. Anaa kuu dhaaranay, magaalada inaysan qalqal gelinayn, qalqal gelin doonin. Adeer, magaaladan waa la dhibanaya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa naf walba maray go'sa. Cid laga cabsoonaya ama cid dadka cabsi geli karta ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, dadaad haysatiin, dowladaad haysatiin, dadkiina iyo raggiina idin daafacaya. Gabdhaheenna qixi maayaan. Adeer, sida Gado loo xoreeyey ayaa gobolkan Banaadir loo xoreynaya hadduu Ilaahay. Gado waa la xoreeyey. Gado gabdhihii dhagaxa tuuri jiray oo beebaha Kenya ku tuuri jiray, wiilalaa xoreeyey. Wiilal la yidhahdo Gorgor ayaa xoreeyey. Kana waa la xoreynaa gobolkan Banaadir. Saadiq John iyo Odowaa gobolkan waa laga xoreynaa. Cadaadaa noo ballama, Cadaado inay ka soo hadlaan oo wallaahi oo billahi watallahi halkaas yidhahdaan Farmaajo dictatoriyo Xamar waxuu ku haystaa ayaa noo ballama. Inay tagaan oo cararaan oo gobolkan Banaadir ka tagaana noo ballama, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Gobolkan dowladdaana ka talisa, dowlad awood laha ka talisa. Carraa meel dhigana, carra bal dhigay, carra haddaa meel dhigan karto, carra haddaa meel dhigan karto dhigo. Adeer, hogaamiye kooxeed iyo tuuge iyo isbaaro dalkan waa ka soo daalay, dalkan waa ka soo daalay. Kuwa ku weeraraya ee qoryaha wata waa wiilal Habargidir, saraakiil Habargidir, saraakiil Ahwiya, saraakiil Mursaday, Abgaal way kuwa hubka ku wata. Farmaajo nin Mareexaanuu soo diray, Kulane jiisuu soo diray, nin aaba jooginba deegaanka, aaba jooginba oo jira muxuu ahaa Gado oo aaba jooginba, kulan maba joogaba, ayaa waxaa leeyahay ciidamadii NISA halkaas Kulana jiisa hogaaminaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dadku waxay sheegaan markay garan waayaan. War Kulana jiis sargaal sare waay, amaruu bixiyaa, dagaal ma aado, amaruu bixiyaa. Taliya ku-xigeenka Fahad Yaasiin waay, amaruu bixiyaa, amar maaha nin dagaal gala maaha. Annakaa ogna, weydiiya, anaa magaalada Muqdisho joognay. Adeer, saraakiil badan oo NISA ayaa jirta, wada dhalinyara oo faraha ka wada xiran oo wada Hawiye ah, iyakaa laynii soo diraa hadduu Ilaah yidhaah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa magaaladan ku hari doona dadka iska leh ee Hawiye ee dega, ganacsatadooda iyo aqoon-yahanadooda ku haraya. Kuwa Hawiye sheeganaya ee ka yimid gobollada deegaanadoodii ku noqonayaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Waa la kala baxaya. Adeer, anaa rabtaa inaan qalado, shaati beena soo gashaa tirahd Farmaajo Hawiyaa la dagaalamaya, waryaa Hawiya. Adeer, waxaas waa dhammaatay. Waxa aad duulaan ku tahay waa caasimadan Hawiyaha. Waxaad diidantihiin waa 13-kii senator ceebta inuu ku dhacday oo Farmaajo uu keenay. Waa waxaad diidantihiin, waa layna ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waa magaaladan rag oo kala baxay. Bal hadhowdii markii Hawiyihii xildhibaanada ahaa iyo kuwii wasiirada ahaa iyo kuwii nabadoonnada ahaa ay amar bixiyaan oo yidhahdaan Saadiq John ha la soo qabto, ciidamaha Hawiyahana ha loo diro, hadhowdii dhaha dowladda aa weerarka qaaday. Intaasaa laydinka rabaa. Saadiq John waxaa soo qabanaya soona xiraya saraakiil Hawiyaha soo xiraya, isagoo maraka jilicsana la keenaya maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la geenaya, waa la xukumaya dil toogasha ah. Wallahi, wallahi haddan kuu sheegaa, ninkii ku farxi lahaa iyo ka nixi lahaa, adeer, waa nin dil toogasha ah. Ninkii lagu arko khiyaano qaran oo qarankii mashimay, afgembi dalkan la rabay, waxa waaye tiirkaa la geenaya, waa la tooganaya. Cid ka badbaadinaysa male. Hadday Saleebaan ka badbaadi karaana ka badbaadiyaan. Yaa Saleebaanay, yaa Saleebaanay, yaa Hawiyaayey, yaa Hawiyaayey, yaa Habargidirey, cabaadka ka baxay. Maxaa dowladda layskugu taagtaagaya haddii noocaas layahay? Dowladda inaada ku awooday waraada ninkaan ciidan u dhistay, cid kuu dagaalamasa male. Ninaa wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe ciidan ka dalbadeen nimankan labadan madaxweyne. Saraakiishii markii fariinta loo gaarsiiya waxaa la yidhi labadii madaxweyneha in soo wacay, waxay rabaan in magaalada soo geshiin, dagaala magaaladan la rabaa in lagu qaado, Farmaaja la rabaa in la weeraro. Adeer, nimankaasi annagoo ma naqaanay, naga taga adeer, ma darajayna siiyaan mise lacagayna siiyaan? Noo dagaalama. Maxaa la yidhahda? Ilaahan ku dhaartayna bay kuu sheegay. Shabeellada Dhexe ayay ciidan ka doonteen Habargidir. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Habargidirtii deegaanadaas joogto o dhan waxay yidhahdeen yaa kaalaya dagaalama, dowladda la dagaalama. Xaggee nagu ogaayeen adeer raggaan? Ceebta horta nimankaan haysata oo isan weligeed ka soo qabsamayn oo aan lagu taageerin waxaa ka mid a 100-kii dollaroo la siin jiray xataa waa laga jirta. Maantana $300 ay qaataan ciidamada qalabka sida oo dhan, ciidamada qalabka sida oo dhan $300 iyo $30 gunaha ay qaataan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si wuxuu yidhi: magaceyga waa Mukhtaar Sheekh, waxaan ku noolahay South Africa, aad baan ku taageersanahay. Allah ku sharfo, Allah ku taageero. Waxaa waaye waxa igu taageeray qarannimada iyo dowladnimada waay waxa igu taageeray, sababtoo ah anigu qarankeygii Maxamed Siyaad Barre haddaan joogi lahaa waa dagaalami lahaa, qarankaa daafacan lahaa. Dhiiqadii ayna geliyeen waa tan. Midda kale waa inay haya shirki maxaa ka soo baxay beesha caalamka? Shirki beesha caalamka Farmaajo waa u yeeray, madaxweynahana u yeeray, teendhada imaadaya meesha shirka dhaca iyo teendhadu xalna ma ahayn. Waa la iswaraystay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waxaa in ka soo yeeray qoraallo iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa hadallo oo aad ku sheegteen inaad ka soo horjeediin muddo kordhinta dowladda. Waddamada qaar waxay sheegeen inay cunaqabatayn na saarayaan. Awoodda intaas le xaggee keenteen? La dal madax bannaan oo sharaftiisa iyo magaciisa bannaanka yahay oo awooddiisa iyo ciidankiisa u haysto, waxaad ku tiraan waxaa dan in kugu jirta, wallahi inaa been nation, waxaa dan in kugu jirta inaad taageertiin qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Anaa dalka madaxweyne ka ah, anaa cid walba miiska wadahadalka ugu keenay, hadday midowga musharaxiinta ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen kuwii hore. Anaa ilaa intaas ka shaqaynaya sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa 2 sano ka bacdi. Mararkayga dhegeyso, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inii sheegaa faragelinta iyo hadallada xanafta leh aad Soomaaliya u soo diraysin haddaynan ka dayn, dowladdu tillaabo waxay qaadi doontaa aad ka waawaaqsan doontiin. Wallahi inaan beeni sheegin. Anaa afaaraheena ma soo geli kartiin, ma ka hadli kartiin. Dal madax bannaanaan ahay. Haddaadna caawinaysiin, wax noo qabanaysiin oo nagala shaqaynaysiin, nabaddana diyaara waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin dowladdii isku dayda inay afaaraha Soomaaliya gacanta soo gashato waxay la kulmi noqon doontaa caqabad ay ka sheekeyn doon. Wallaahi anoo madaxweynihii u sarreeyey waxaan qaadayaa tillaabada igu habboon, waana arki doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa nala shaqeeya si dalkaanu lugihiisa u istaagi lahaa. Soomaaliya dadkeeda iyo baarlamaankeedaa tashtay, wax laga soo noqonaya ma jirto. Madaxweyne, please, waxaan kaa codsanay Axmedoobe iyo Deni annakaa keenayna, please teendhada ha lagu soo noqdo. Ma lagu soo noqon karo teendhada. Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliya dalkaana doorasho u dareeriyey. Waxaa aniga ka qaban karaa ama awoodaan u leeyahay haba yaraata ma jirto. Iyakoo indhaha taagayo, madaxa saas u foorarsiyin oo wallaahi bilah tala uu ka soo tegay. Aniga geed gaaban iyo geed dheer aan koraa sidii aan dadkan iskugu keeni lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nabadoon, uqdad ma yaqaani, uqdadiista maaha. Isla galabta wuxuu yidhi midooda musharaxiinta aan isku aragno shir aan ayatiinka dalka uga wada hadlano, aan isku nimaano. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi waa nabadoon, wallaahi waa nin daacada, waa dhaartay, waa bil Ramadaane, waa nin geesiya, waa nin dalkan iyo dadkanba inay samato baxaan. Muxuu yidhi? Containerkii bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantihiin. Komediyadiina dib aan u akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka teennadii dib ma loogu noqon karaa? Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Iga raalli ahaada. Farmaajo waa nin daacada, ma awoodaan, kuma dhacan inay yidhahdaan madaxweyne as aragno, laakiin isaga wuxuu ku baaqay in la is arko oo madaxweyneyaashii hore in iyo madaxweynaha ay kulmaan, ay is arkaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inay kulmaan oo is arkaan ayay madaxweyneyaashii hore oo ugu baaqay. Hadda iyakaa jawaab laga sugaya. Hadda hadday diidaan, alxamdulilah. Hadday ogolaadaan, rabbilcaalamiin. Waa intaas keliya. Hadday diidaan, alxamdulilah. Hadday ogolaadaan, rabbilcaalamiin. Cid u dhitinaysa iyo cid yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin madaxweynaha inuu geesi yahay oo inuu la kulmo uu ogol yahay, inuu arko uu ogol yahay, isku kalsoon yahay, Dadkan waa la kala adkaaday. War nimankan Hawiye xishooda, waa la xishoodaa. Ninka raggaa markii laga adkaado waa jajaftaa, waa iska tagaa, laakiin nimanka Hawiye ceeba ma kartaba. War waxaa niyo, war wallaahi mararka qaar waxaa leedahay maxaa naga dhaliisiyey waxaan. War warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi watallahi, gaal jecel iyo leela kasay muxuu ahaa dadkaasina iska galno. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa mararka qaar kaa dheliyey ayaana qabanaysa dadkan? Waraa nimanaa xishoonin, waa nimanaa xishoonin, waa la kala xishoodaa baasha. Warkayga dhegeyso. Baasha maraad qaadan karin aad qaadanay aa la rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kula nuyo ka hor iyaka ma ku dhacaan, ma ku dhacaan iyaka inay yidhahdaan madaxweyne aan is aragno, aan ka wada hadalno waxa jira, ay yidhahdaan. Geesinimada baasha geesinima u baahan tahay. Madaxweyne aan aragtideeda madaxweynaha u dhiibto. Madaxweyne, meel dhexaan iskugu nimaano. Madaxweyne, please, hal sana xataa. Madaxweyne, please, waxaan kaa codsanaa hal sana kabacdi xataa doorasho dadban aan qabano. Please, halkaan sana xataa qaado. Raganimo warwargeyga si fiican u dhegeysta adiga. Raganimo waay mogta in la wada hadlo, aan heshiino, aan wada hadalno, aan isku imaano, aan heshiino. War ninkaan niyo, ninkaan wallahi Ilaaha dadka dalkan usoo diree, laakiin dad ma haysto. Ninkaana Ilaahay dalka usoo diray maahay, dad ma haysto ninkaan. Ninkaan meeshaan aad uga jeediin, wallaahi oo billahi tallaahi waa ka qeyli. Waraa ninkaan niyo, ninkaan waxaa is leedahayba Ilaahay subxaana qaadira ninkaan dalkaan iyo dalkaan usoo diray, laakiin ummadda Soomaaliyeed uma jeedaan, ummadda Soomaaliyeed uma jeedaan. Ninkaan caawa anigaan oo mucaarada wuxuu leeyahay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil aan is aragno. Anigana waaba ka xishoona madaxweynihii inaan la kulmo. Dafiraadi waxaa la rabaa. Waryaa, midda kale midaan rabaa inaan inii sheego caawa, sir badanaan rabaa inaan inii sheego caawa, sir badanaan rabaa inaan inii sheego. Meeshaan nimanka la yidhahda Habargedir horta zero aqli, zero, zero Habargedir. Aqliga Habargedir waa zero. Aniga weydii Abgaal waxa ay waxaanoo dhan u qasayaan oo ordayaan waa inay madaxweyne helaan. Madaxweyne Abgaal hadday helaan, Habargedir wasiirka arrimaha gudahay helayaan bes. Laakiin maanta magaca ay haystaan iyo sharafta ay haystaan iyo ra-iisul wasaaraha ay haystaan waa la shaqayn laayihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Habargedir arigaa ka aqli badan aqliga anaa hadda kuu sheegaya idaawada hadda siiraatay. Abgaal wuxuu ordaa inuu madaxweyne helo. Bal warkayga dhegeyso. Abgaal wuxuu ordaa inuu madaxweyne helo. Uma ordayaan wasiir arrimo gudood inay helaan, uma ordayaan inay ra-iisul wasaare helaan, waxay u ordayaan inay madaxweyne helaan. Abgaal madaxweynuu noqday, Majeerteenna ra-iisul wasaare lagaaga dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Habargidiray wasiirka arrimaha gudaha aa burbursanaysid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wasiirka arrimaha gudaha aad ordaysid. Maanta heybadda iyo sharafta aad leedihiin ra-iisul wasaare Roble, bismillah, aytaa dhaga ra-iisul wasaare Roble waa mahadsanta. Ra-iisul wasaare Roble ayay haystaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan laba siyaasadaa socoto. Labada siyaasaday socoto waa intaas. Waa in la yidhaahdo Habargedir meesha ka baxdo, Abgaal dowladdan Farmaajoba madaxweyne ay noqdaan, Majeerteen ay ra-iisul wasaare noqdaan, Habargedirna wasiirka arrimaha gudaha lala ordo, wasiirka marna laga qaado mid kale loo dhiibo, marna laga qaado mid kale loo dhiibo bes. Waryaa waa garan laayihiin ra-iisul wasaaraha haystaan, way garan laayihiin. Cawaandida cawaandidu dhashay sharafta maanta ay haystaan waa garan laayihiin. Meeshan waxa laysku dilay waa kursi, meeshan waxa laysku dilay waa sharaf. War wallaahi bilaahi waa yaabe. Markaasaa lagu shaqaysana hadda Abgaala ku shaqaysanaya, Abgaala ku shaqay inay yidhahdaan war Abgaalo anaa nabadaan rabnaa, Abgaalowna dejiya, walaalaheena tiina dejiye. Adeer, intaas sanaan madaxweynahayd dhibaataana gelisayn, waa ku jirnay, waa inla yeelnay, wax walbaa inla walaaqnay, maanta nala shaqeeya. Warkay si fiican u dhegeyso. Nala shaqeeya, nala shaqeeya, aan wada shaqayno. Warkay si fiican u dhegeyso, aan wada shaqayno. Ma jirto wax loo ordayo. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaarahaas in nala dhaafiyo, la yidhahda Habargediri iska qaata wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha dabada iska gelaya. Wasiirka arrimaha gudaha yaa rabax, yaa rabax. Adeer, annaga waxaan u baahannahay Waa mahadsanta. In wasiir, in ra-iisul wasaare Rooble uu dalkan noo joogo, Farmaajona 10 sano iska joogo, annagana 10 sano aan iska joogno, Abgaalna wasiirkooda arrimaha gudaha iska faatixistaan. Faatix wala daalina adeer, cid walba waxida ku faatixista adeer. Maanaa beenaan iskugu nimaana adeer, anaa beenaan iskugu nimaana, runaan iskugu nimaana, because Hawiya asalna anaa rabtaa inaa xaar lugta noo gelisiin adeer. Waxaa la rabaa Hawiyahan hadda shiraya ee aqliga leh, ii sheeg maxaa la yidhaha, ee dalkay dadka u naxaya, Habargidirtay ku jirto. Intii Habargidir aqliga lahayd intay ku jirta, intii kale ee tuugadaha ee mooryaantaha ee lagu shaqaysan jiray ma yaqaanaan. Afar nin, 12 nin miya, 13 nin oo xildhibaana Hawiya oo aan waxba gelin, oo qaar deegaanadoodii gabdhahoodii la kufsanayo, deegaanadoodii Shabaab haystaan, oo eber Duduble iyo Murursada deegaanadoodii Shabaab gabdhihiis ka kufsada. Hadda Galmudug Salebaan iyo bahalkii isheeg maxaa la yihahdaa iyo Ceera isku dilay, Ceer iyo Murursada iyo Mareexaana mar isku dilay. Barwargeyga si fiican u dhegeyso, hal ninoo intuu u tegay aadamo kuma jiro. Barwargeyga si fiican u dhegeyso, nin intuu tegay yiri aniga waxaan ahay xildhibaankii beesha, xildhibaanna Ceeraan u ahay, Salebaanna xildhibaana u ahay, Mareexaanna xildhibaana u ahay, waxaan tegaa deegaanka xildhibaan, aniga xildhibaankiinii aan ahay, federaalan ka socdaa. Sababtoo xildhibaan federaal maa xildhibaan oo Galmudug maaha, because Mareexaanka xildhibaano Galmudug leeyihin, kuwaana xildhibaan maaha. Wax xildhibaano federaal dowladdaa tegay, Galmudug oo dhan uu xildhibaan u yahay. Marka waxaan rabaa inuu deegaanada nabadda ka dhigaa la rabaa, inuu dadka walaalaha isku keeno, wixii isku dhaqay uu bixiyo, inuu isaga xildhibaanada kale u yidhahdo ay meeshaan lacagaa la rabaa, aniga maanta mushaarkayga waa meeqo, balwarkayga si fiican waa meeqo, waa 3000 bishaan mushaarkayga waa jar, adiga 3,000 aan bixino, lacagtaan aan siino dadkaan. Waa dadku waxay leeyihin nimankaan niman wax gala waayo. Berito haddii doorasho xataa ay noqoto in deegaanadaas lagaa soo doorto, Mareexaanka markay arkaan waxay leeyihin waraa ninkaan nin nabadoono wallahi Habargidir waay, codkaa la sii. Maysan aadin, hoteelada iyo hilib cunayeen, nin walba cayiil iyo waa aragtay daaminka ka buuxa maa salaad ma arkin miya adiga isugu barar soo xoolihii shacabka uu cunay. Hal maalin deegaanka Ceera ma tegin, wuxuu weligiis ma heshiisiin deegaan. Cunugan yarkaa ee wasiirka maxaa la yidhahdaa, wasiirka warfaafinta Alcadaala intuu taguu Xanan Buure wuxuu iska joogay dhowr beri oo Saleebaan ay Ceer beryey, please please uu ku hay, please wixii ini kala gaaray xataa waa baxeenna walaalayaalow, dagaalka la joojiyo uu ku hay. Xildhibaan maaha, xildhibaan federaal iyo xildhibaan Galmuduga maaha, waa wasiir ku-xigeen. Waa ninka Odawaa ka cabaaday, Odawaa ninka uu leeyahay maya booskeyga aniga Farmaajo waa dhibanaa, booskeyga maaha, aniga foodan wadaa maaha, booskeyga ninaaba la keenay baa Alcadaala leeyahay. Markayga si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay beeshu ka dhashay Odawaa iyo Alcadaala ayaa waxay siisteen Alcadaala. Anaa waxay yidhahdeen Odawaa waa tijaabinay, Odawaa 8 sano xildhibaan ahaa, markaan Alcadaalaan tijaabseen. Dowladda maa tiri maya, nimankii Saleebaana yiri maxaa ka quseeya Farmaajo, waa waxba. Aniga marka xildhibaan ma helaya dowladdan aan baal ka soo horjeeda waaye. Xildhibaanadii Salebaan waa la weydiiyey, maxaad ku kala jeclaateen la yiri. Odawaa iyo Odawaa 8 sano joog, wuxuu qabtay male, wax uu qabtay haba yaraatay ma jiro. Waxaan mucaarad ahayn iyo miidii ma cunugan yarkaa wax bartay ayaan tijaabinaynaa si iskuulo noogu dhiso, si iskuulo noogu dhiso, waddooyin noogu dhiso. Mararkayga si fiican u dhegeyso, meel dadka wax ku bartaan oo noo dhiso. Mararkayga si fiican u dhiso, deegaanada beeshiisa ay degto. Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhartay, waxaa ka soo horjeeda xildhibaan wasiir waaye, nin guri qabyaa ka ah 30 milyan. Ninkaan 30-ka milyan qaatay makulata haddii dowlad cadaalad dhalto meeshaas dhan dowladdaa la wareegaysa. 30 jir 30 milyan haysta. Meesha wasiirka ka ahaa gabadhii weydiisay su-aasha waad ogeed inuu tiri wasiir sanad may, waxay tiri sanad iyo barhaa xafiiskaaga wax mishaara leema siin, adigana waxaan sheeganaya inaad 30 milyan haystay. Mararkayga si fiican u dhegeysa, ninkaas hadda waxa waaye waa ninka ugu weyn ee dowladda ka soo horjeeda. Wuxuu og yahay inuu hantidan dib loo celinayo, sababtoo ah taariikhdu isma qariso. Aniga hadda ma lihi guri, haddii laakiin aan dowladdu inta xilisiido aan laba saddex guryo waaweyn aan dhisto, mushaarka dowladda ma ku dhisi kara? Ma ku dhisi karo. Haddaan sanado iyo sanado sii joogaba saddex guryo waaweyn oo qaali oo midkiiba 150 ama 180 laga bixinayo, lacagtaas lacagta canshuurta maaha in la isweydiiyo waay. Dowladdu marka may imaan karto qabiilkayga dabada la gela.
Laakiin dowlad hadday timaado maalmaha ka bacdi, gurigeygan tii la yimaadaan leeyahay, kaale gaarigan kor, maxaa laga rabaa? Naagteeda, carruurteeda waxaan leeyahay fadhiya, waa soo noqonayahay. Waa ciidankii dowladda, waa haddii aan soo noqon waayo waa la xiray, ciidankan waa ciidankii dowladda. Haye, hor iska baxaabe. Markaan tagana waxaa leeyahay waxa lagu soo eedeeyey guri hebel aad Bulxubel ka gadatay, guri hebel aad Wardhiigle ka gadatay, guri Hodana Hodan ka gadatay, saddexdoodaba inaad lacagtii hantida aad ku gadatay lagu soo eedeeyey. Maxkamadda maray, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa leegeena, waa la xukuma, hantidii waa la celinaya, anna waa la xiraya. Cidii daafacsa ma jirto, hal oday oo ii ordi kara ma jiro. Waxaa laga yaabaa aabbahay inuu yidhahdo lacagtii aan celino oo dowladda waxaan ka codsannaa guryahan dib u gadno oo baryootan dowladda baryootan loo aado. Laakiin maanta waxa dowladda looga soo horjeeda waxaa waaye saddexda guri aniga aan gatay inaysan dowladda dib iiga celin, sababtoo dowlad awood la hadday timaado waa la isla xisaabtamaya. Xisaabtan ma ogolin. Marka aniga Farmaajo qof muslim oo xalaal lagu dhalay oo gurigiisa haysta, baruurkayga dhegeyso, ayaa taageeraya. Farmaajo waxaa ka soo horjeeda nin guri islaameed raba, nin xoolo islaameed raba, nin raba inuu kursiga ku sii nagaado, nin xildhibaannimada u begeba, xildhibaannimadiiba u begeba. Waxaan xasuustaa oo wallaahi dowladda Xasan Sheekh afartooda xildhibaan marka laga reebo ninkan Abshir Bukhaariga oo aniga Abtidoon oo aniga xildhibaankayga ah, marka laga reebo saddexdan kale xildhibaanay haaya kulli waxay u geysteen dadka iyaka u dhow, qaraabada dhow leeyihiin ayay shaqaale dowladeed ka dhigteen. Dhalinyaradii reer Xaaji Salaamaan ee waxbartay ee PhD ga ahaa ee iyaka ka aqoon badnaa xataa shaqo waa geen waaya. Maalin maalmaha ka mid ah mid wasiir dowlaha mid u tegay, wuxuu yidhi ninkan wasiirkayga waaye. Markaasuu yidhi wasiirka wuxuu ii keenay saddex wiil oo adeeradiisa ay dhaleen ayuu ii keenay, waa qoray, waa kuwaan magacyadooda, sawirada ha waa aqaanaa yiri, kana adeerkiisaa dhalay, kana. Marka waa weydiiyey saddexdan waa isnaqaanaa uu yidhi, mid ka midaan ku waca uu yidhi agaasime kii wacay, waraa iga waran shaqaa heshaa la yidhi, nii maxaa iga qarisay, goorma shahaado ma soo qaadan? May wallahi shahaado ma soo qaadan, ninkaan adeerkaa dhalay saasaa laygu qoray aniga waa kanuu yidhi agaasime shahaadadeyda. Markaasuu yidhi shahaadadan waxa lagugu diiday ma taqaanaa? Yidhi maya. Haddaad meeshaan soo gasho dowladdu ku ogaato nin aqoon leh inaad tahay, dowladdu iyada ku qaadanaysaa, dowladdu aday ku qaadanaysaa, ninkaana lagugu bedelaa. War ninkaan waxba ma yaqaana, naga wareejiye. Wararkayga si fiican u dhegeyso. War ninkaan waxba ma yaqaane, naga wareejiye, ninkaan noogu dhiiba. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Aniga sidee marka uu ii geynaya ninaan ka aqoon badanayo soo meesha ii geynaya? Ima geynaya. Marka waxaan inii sheegayaa madaxweyne Farmaajo waxaa lagu haystaa waa cadaalad, waxaa lagu haystaa waa sinaan. Ninkii aqoon leh oo wax bartay oo dalkan wax ku bartay ee dhibkan soo maraa shaqada la siinaa. Laakiin ninaan waxba aqoonoo Faroo la dhalay waxba lama siinayo, ninaan waxba aqoonoo Deni dhalay waxba lama siinayo, ninaan waxba aqoon oo Sheekh Shariif dhalay, Xasan Sheekh iyo Maha Salaad iyo ma la siinayo. Kuwa wax bartay ee dhalinyarada ayaa wax la siinaya. Laakiin iyaga waxay rabaan in carruurtooda iyo ilmahay wax u yihiin siiyaan. Faroole hadda ka hor qofuu qaado intuu waayo oo yaa ilmo ay qaraabo yihiin ayuu markuu madaxweynaha u daldalaya. Diyaaradda qaaday 20 wiil oo Puntland laga qaaday kulli qaraabadiisa ahayd, wax la gatay oo lacag laga dhigtay oo lacag laga qaaday, waxaa lagu bedelay kuwii shahaadooyinka watay aa lagu bedelay. Warkay dhegeyso, nimankii wax bartaba dhow nimankaa lagu bedelay magacyadoodii oo dhan, sawiradayaa loo bedelay, magacyadii wiilasha qaateen. Dowladnimo maaha. Laakiin waxaa inii sheegayaa dadka i daawanaya, yaa la cabsoon. Dowladdan hub walba oo nimankaan aruursadaan, maleeshiya walba ay aruursadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa inin dhaartay. Mar walba markaan dhaaranayo wax saxan ku dhaarta, garbahayga malaayaha saaran, beri waa la weydiinaya dhaartaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saacado gudahood, saacado ma isdaafici karaan. Adeer Indha Cadde oo wata toddoba gaari oo teknika ah, dhowr iyo toban ciidan oo xataa midowga musharaxiinta ay ku jiraan ayaa Dardii Daasoon beebe la marsiiyey. Beebe 3 wiig 2 bilood ma soo hadlin. Maanta caawa waa hadlay, caawa Shabeellaa wareysa, maya, Raadiyo Kulmiyaa wareysanaya. Wararkayga dhegeyso, dagaalku maruu xal noqdaa wiy. Indha Caddow maxaa hadli weysay markii hadda wuxuu yisiri xoogaa yaroo niman waxaa aragtay Habargidir xoogaa dagaalamay ayaad heshay, garabaad heshay isii. Laakiin shalay hadduu hadli lahaa gurigii uu ku hadla xataa waa loogu tegi lahaa, haram cadaa ugu tegi lahaa, waa la soo xiri lahaa. Edabta uu yeeshay, edabta uu yeeshay. Marka ogaada, dowladda ma jilicsana ee dowladda dulqaad badan ay leedahay. Dowladdu ma jilicsana Ee dulqaad badan. Ninkaan nin nabadoon waa, ninkaan waa nin nabadoon. Ilaaha dalkan usoo diray, wuxuu rabaa inuu nabad ku dhammeeyo. Intaas biri wuxuu tegey Afisyooni, shir ugu baaqay Afisyooni tegey, waa u imaan waaye, waa iska soo noqday. Maalin kale haddana waa tegey, waa u imaan waaye. Haddana maalin saddexaad uu tegey, waa u imaan waaye. Maalin afraadkii nimankii xooga lagu keenay waa yimaadeen, wiigu iska daba noqonay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa honest, waa daacad, anaa idin dhaaranay. Wiig uu iskaga daba noqonayay Afisyooni. Axmedoobi iyo Deni ay daaqadaha ka fiirsanayeen, lugaha intay istaartaan layfyadkeena ka fiirsanayeen inuu shirki baaqday, inuu shirki jiro, ay iska fadhiyeen, teleefanadii aysa qabanayn. Markay si fiican u dhegeyso. Ninkan dalkan iyo dalkan rabaa inuu samata bixiyo, laakiin Soomaali ma fahansan, Soomaali ma fahansan. Nin dagaal rabo maaha, nin inuu dad laay rabo maaha, laakiin dadaa waxay rabaan. Daa wuxuu rabaa inuu dowladda weerar ku qaado. Habeen dhaweed waxaa dhacday in xabad saas loo rido, bash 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 bash, looma jawaabin. Dadka dhan waayo hadduu dagaal bilaabanaa layidhi. Shir kalan wacni waxaa layidhi ciidamadii Saadiq John xabado bilaabay, laakiin dhinaca dowladda weli xabad ma lagu soo rido. Bal fiiri adig, dhalinyaro ka mid a dowladda markaa weydiin, waxaa layidhi may amar lay suganaa bis, xabaday nagu soo turturin waa ujeednaa, wax ciidan nooga dhaawac ma leh, xabadaha qaar waa gudbeen, laakiin amaran suganaa. Waa nin daacada, waa nin honesty, waa nin dalkan raba inuu nabad iyo nabadoon, isaga dhan waa nabadoon. Wararkayga dhegeyso, laakiin mar rabo cagta marin lahaa. Waxaas laysuma weydiiye adiga nin dowladda taageeraya oo dowladda u shaqeeya meeqaa lagu siiyey lama yirahdo. Haddaan hadda kuu sheego, ku dhaha dowladda bishii 2000 ay siida, maxaa adiga hadda ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karta, laakiin ogow le adiga in lacag lay siiyey. Niyadda waxaa ku qorataa inaan lacag ku shaqeeyo, niyadda ku qor, hay weydiin ninkaan lacagaha baraha bulshada ka jira, dowladda lacag siida, iska qor taas, niyaddaada gasha. Laakiin ninka raggaa lama weydiiyo. Wararkayga dhegeyso, ninka raggaa meeqaa lagu siiyey lama yidhahdo, taas ogow. Waa mahadsantihiin, guulaan idin rajeynayaa. Qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan, Farmaajaa naga badan. Insha Allah hadduu ilahina waa guuleysanaa, qarankeenana waa guuleysanaya, waa guuleysanaa, qarankana waa guuleysanaya. Ciidan awood leh, dhalinyaro wada awood leh, dhalinyaro leh $300 qaata, berina 500 looga dhigayo hadduu ilaah yidhahdo, oo madaxweynaha labada sano sanad haddii uu kala barsii marayo barnaamijkaa la diyaarinaya in ciidamada qalabka sida loo badiyo mushaarka oo askari walba $500 qaato. Cid kuu dagaalamaysa ma jirto, cid kuu dagaalamay ma jirto. Yaa habargidirey, abartaa habargidire, cid kuu imaanay bax male, tug iyo tug u dhalay. Madaxweyne hay ma soo xiraan, soo xira wararaysa fahmaysa. Saadiq John waxaa soo xiraya Farxaan Qaroole, iga qor, Farxaan Qaroole, Cali Gaab iyo Maxamed Daahir, saddexdaas ninoo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa soo xiraya. Wallahi nin kale loo diray, iga qora, meel ku qorta, hadda meel ku qorta. Nimana hadhow waxay dhihi doonaan niman reexay salemaana ninkii loo diray. Iga qorani, saddexdaas ninoo saraakiisha ciidanka ka tirsan ayaa loo diray aley, ninkaas keena, haddii kale adeer xelalka meeshan ku tiiriy iska tag. Maalin gudaheeda ku keenaya, maalin mana diidi karo. Adeer meeshaan dowladdu cilmi iyo aqoonay ku socotaa, cilmi iyo aqoon ayay ku socotaa. Waxay diidayaan dadkan shir kala deganaya masaakiinta inay barakiciso oo lagu kor dagaalamo. Laakiin maalintii ay noqoto in carro la tuuro, waddooyinka la xirto, dowladdu waa maraysaa, waddaday furaysaa dowladdu, isku socodka gaadiidka dowladdu way furasaa, xabad mahurta waay. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno si in dhacda ilaa Kaaraan in lays bursado, ciyaalka carraan carraan ay yidhahdaan nimankaan meeska dhici karo. Adeer guulaa inii rajeynayaa insha Allah hadduu ilaah yidhahdo. Waa mahadsan tahay, Sacuudi nooga soo ducee hadduu ilaah yidhaahdo. Qarankaa guulaysanaya mar walba, guusha qarankaa leh, Farmaajaa leh, nabadii nololaa leh, shacabka gobolka Banaadiraa leh. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad waxaan kaa codsanaa inay YouTube-ka subscribe noo saarto, gambaleelka. Cumar Finish waa hilmaamay, Cumar Finish waa hilmaamay.
Aynamaa suqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutila, hala dilaa dhacay.
Shirka ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Qudsanow Otelo Cumar Finish aydiisa waa iska caddahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hawiye ayaa gobolkan safeynaya, yaa waqti lagaga lumi. Alxamdulillah, waa meeshaan daysa Dani iyo Axmedoobe waa meel xirta la dhehin, Axmedoobe iyo Dani yaa meel xirta haddaan la dhehin. Hawiye iskaga dhex baxa, Hawiye iskaga dhex baxa. Saadiq John cid kale weerari mayso, Saleebaana weeraray, weeraray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Abgaala weeraray, Xasan Cali Khayrana Mursadaa weeraray. Adeer aniga weydi, adeer aniga weydi, cid iga dambaysaa weydin. Adeer, madaxweyne Farmaajo waa tashtay, waa tashtay, ciidan u dhistay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dowladnimadaa naga badan. Waa mahadsan tahay, qoraalkaagana waa kaaga soo jawaabi doonaa. Allah ku sharfo. Adeer, aniga ciidanka xataa way jeceliyiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way jeceliyiin, amarkayga ku shaqeeyaan. Wallahi soo baxa daayira waa soo baxaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidanka aad ay ii taageeraan. Waa mahadsantihiin, Allah in sharf. Qaranka Soomaaliyeeda naga badan, dowladnimadaa naga badan, dalka iyo dadkaa naga badan. Aniga qorigayga waa ii diyaar, dhalinyaradii waa diyaariyey. Dowladdu hadday tiraahdo Saadiq John noo daana, dowladdan u dayna. Haddii kalena adeer shiir kale xaafadda anaa ka kaxsanna, ciyaalka ka baxeen. Adeer, anaga waxaa moodaa inaan magaaladan baryo ku joogno. Baryaha magaaladan baryo kuma joogno, waxaan ku joognaa ragnimadayna ku joogna iyo dowladnimadeena ku joognaa, qarankan daafacna hadduu Ilaah yidhahdo. Guulaa ini rajaynayaa meel walba. Adeer, Farmaajo faan badana. Maxaa ugu qoran gabadhan? Gabadhan maxaa ugu qoran? Alla, gabdhuhu kala sharafsana, gabdhuhu kala sharafsana. Bal gabadhan ila fiiriya, gabadhii aawey? Gabadhan bal ila fiiriya. Alla, gabdhuhu kala farshan. Gabadhan bal fiiriya, waa gabar Hawiye ah, waa sidaan qiyaasay, Majeerteen maaha saan qiyaasay, ilaan meeshaan Majeerteen shaqo kuma leh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Alla, gabdhuhu kala sharafsanaa. Alla, gabdhuhu aaw gabadhii? Wariisug adiga maaha. War gabadhii aawey? Gabadhii aawey? Gabadhii aawey? Gabadhii sharafta lahayd. War waa iga baxda umaleynaa. War gabadhaas ii raadiyey, gabadhii sharafta lahayd ee Saadiq John runta u sheeg. Horta midaan good news ini haya waa kuwaan xildhibaanadii waa hadleen, hadda dhow waa inii soo daynaya xildhibaanada. Waa kaas Ubax Taaliil, xildhibaanada inii sheegayay shirkii jaraa'ida madaxtooyada ka socday waa soo dhammaaday, warbixintiisii iga suga hadduu Ilaah yihahdo. Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha lee soo dirdiraya kamid a meeqaa daawanaysa? 5900. Ilaan dheere banaanka degay. Ubax Taaliil, Ubax Taaliil, gabadha sharafta leh ee beesha Habargidir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Alla maxay, alla maxay ka dhalatay rag, alla maxay rag ka dhalatay. Allah, Ubax Taaliil waa taas caawa warbixinteedii anaa inii soo diraya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa geesiyad, kuwaan afartaana xildhibaana ka fiican, afartaana xildhibaana ka fiican. Gob gob dhashay. Alla maxay lan dheer tahay, wallaahi wabilaahi watallaahi. Iyadan hubka u dhiibi lahaa, aan dhihi lahaa hub ka soo dhig. Wararkayga dhegeyso, ilaan rag rag looma diri kara nimankaani. Ubax Taaliil, haddaatiaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xildhibaanada Habargidir ama Hawiye shir ayaa uga socda madaxtooyada. Shirka waa soo dhammaaday, waan la wadaagi doonaa qoraaladooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan raadinaynaa, waxyar ii suga. Aye aye, sii daay. War aan gudbiyay, sug adeer, waa kuu sheegay aniga.
Inay maalmaha kan ay ka wadeen deegaankaas. Waxaan rabnaa marka inaan raacno walaalayaalow, deegaankan waad ogtihiin xasiloonida iyo nabadda la haysto wixii laga soo maray. Waxaan idinkula talinaynaa oo idiin soo jeedinaynaa, saaxiibadan baa tihiin, inaynan dadkaas maatada in lagu dagaalamo oo abaabul la sameeyo lagu barakicinayo dadkii idinku aad matalayseen inaysan wanaagsanin. Annaguna waxaan hadda halkaan isugu nimid inaan arrintaas dadka shacabka aan u sheegno.
Aniga ma daawan, waa daawataan layni. Anaga ma daawan, inta ka daawan anaga adaan inii tabinanay anaga, laakiin waa inii sheegay shirkaas inuu socdo. Wax Taaliil u dhiib, Ubax Taaliil u dhiib, iyadaa iga qiimo badan nin warkiisa. Allahu akbar, laandheer banaanka tegey. Soco Ubax, soco.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay dad.
Ka abuuraan nabadgelyada ay haysato gobolka Banaadir.
Thank you.
Oo diyaar u ah inay ummadan masaakiinta ah oo 70% aan dhibaatada haysata aan qofna dabooli karin, Ilaahay maahan. Marka raggii 4ta sano qaylinayay inay u tagaan jiirkalo, inay ku dhuuntaan, gabaad ka dhigtaan, inay shacabkooda kiciyaan. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta samaha jecel. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, qof waa qaldami karaa, dadka
Guuleed leefa.
Laakiin qaladka in qalad lagu saxo ma aha. Waa in bini aadamku uu isqaban karaa, wax isu sheegi karaa. Beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habargidir diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliya inay garab istaagaan.
Allahu akbar.
Waxay diyaar u yihiin.
Allah maxay ka qiimo badan tahay 100 kuwaas meesha jooga. Allah maxay ka qiimo badan tahay afartaas ee 12-kaas xildhibaan. Gabadhaasaa dhaanta laandheer bannaan ka degay. Alla aabbihii ku dhalay, wallahi san ku khasaare. Aabbihii ku dhalay janno firdowse Allaha geeyo. Ubax Taaliil Warsame, Ubax Taaliil, Allah ku sharfo. Halkaana inaad ertay waxaan ku leeyahay ducaa naga qabtaa, duco. Adiga kuwaas waad karoon tahay, adoo dumara ayaad garanaysaa dadka masaakiinta imaatada ay shir kalo degan in lagu kor dagaalamo. Allah ku sharfo. Iyakana waxaan leenahay tawaafiiqda Allah ina waafajiyo, Allah ina garansiiyo. Ubax Taaliil, I love you so much, I love you so much.
Marka ragga raba inay qori nagu celiyaan, nin dhalinyara oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya, ani ilama ah inay jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, dadka aniga aan matalo oo aan xildhibaanadana sharafta le aan matalno, waxaan leenahay dhegaysanina raggii 4ta sano raadinaya colaadda, raggii dhibaatada raadinaya, ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ragga shisheeye iyo meel walba wax ka soo qaadanaya. Marnaba dib.
Kula tahay Ubax Tahliil, aniga iyada ayaan isku fikiranahay. Maxaan ku dhahanay? Nimankan waxay ogaadeen waqtigoodii inuu dhammaaday, waqtigoodii inuu dhammaaday, aysan soo noqonayn. Tusaalan kugu soo qaatay, anaa xildhibaan ka tirsan federaalka dowladda Soomaaliya. Barorkayga dhegeyso, dadkaygii dadka iyo dalkaygii wax uma qaban, dowladna wax uma qaban, shacabkaygina wax uma qaban maanta. Laakiin dowlad cadaalada oo xildhibaanada u tartamas, aniga see kusoo baxay mataqaanin? Tartan xataa ma gelin, cida doorata male, awoodaan ku imid. Xashi Sheekh wuxuu yidhahdaa xildhibaana si aad birta codkiisiida hayaa barorkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa i dooranaya marka? Ciddii dooranaysa maxay tahay? Farmaajo dadka waa la dooranaya u taagan yahay. Yaa i dooranaya? Cidi dooranaysa ma jirto. Tugnimaan ku imid, oday xataa ima dooran. Farmaajo waxa looga soo horjeeda waa intaas. Ubax Taaliil, bil Rabadaan waaye. Ilaahay waxaan kaaga baryaa carruurtaada iyo reerkaaga iyo odagaaga Allah ku xafido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaas waa ka qiimo weyn tahay, kuwaas waad ka qiimo weyn tahay. Taariikhda ummadda Soomaalida ku xusee. Landheere Habargidiraa tahay, Landheere Habargidiraa tahay. Abaalkaasna shacabka gobolka Banaadir iyo Habargidir baa ku hayaa. Wallaahi waa ka ragnimo badan tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Landheere banaanka degay, bararkayga dhegeyso. Marka waa inaan update ahaan iniin sheegay shirkan madaxtooyada ka socda oo xildhibaanada iyo isheeg maxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya ku jiray iyo wasiirada shir inuu uga soo madaxtooyada. Saasaan aniga update-ka kuu siiyey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, igu xirnow si aad update u noqoto. Meel walba aad joogtiin waxayna rajeynayaa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Caawa adeer xildhibaanadeediina waa hadleen, odayaasheediina waa hadleen. Waxa ku xigana tallaabada la qaadaya waxay tahay in shir kaloo la xoreeyo oo Habargidir ay xoreyso. Iska dhaaf wax kale, Habargidir ay xoreynaysa, Hawiye xataa maaha, Habargidir ay xoreynaysa. Anaa inay ballan qaada taas insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Habargidirta daacadda oo qaran ku shaqeysa xoreynaysa, tuugadaa dalka laga xoreynaya waa la soo qabana hadduu Ilaah yidhahdo. Waad arkee ninkii Maha Salaado xabsiga dhexe ku jira oo dhahay niman Shabaabaa legeey intii la dowladdii Farmaajo wuxuu sameeyey, cadowtinimada Farmaajo ii qabo, niman Shabaab ila xiray. Wallahi waa sugi lahaa, cadowtinimada Farmaajo ii qabo, niman Shabaab ila xiray. Shabaabkana yidhahdaan ayo Mahad Salaado qolka kugu dhex dili karnaa ma ogido. Mahad Salaado, Ilahay xamdigiisu haddiina loo keenay, qaadil baa tahay, qaadil. Wargeysi maxaa dhegeysa la dheer banaanka degay. Wallahi inaan been ku sheegin. Farmaajo Allah ku xafido. FIFA Farmaajo, FIFA Farmaajo, FIFA Habargidir, FIFA beelweynta Hawiye, kuwa samaha jecel, kuwa dowladnimada jecel. Inta kalena waxaan leeyahay Allah idin soo hanuuniyo. Bil Ramadaan waaye, Allaha idin soo hanuuniyo.
Carruurteenniyaa tiini, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. I love you so much. Gul baa inii rajeynaya. Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfa. Thank you. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar. Aniga waxaan rabaa Shiine Culey subscribe-ka lagala soo noqdo inaa inta kusoo shubtiin. Weli ma lagu soo shubin ilaa hadda. Waxaan helay ugu yaraan waa 1000 saas ugu soo buuxiye. Bararkayga dhegeyso, nabadii nolol waa ka badan tahay, 1000 waa ka badan tahay. 16K ayaa dislike ku qabatay oo 16kii marka waranaysa adi. Waa share gareeya oo muuqaalka share gareeya oo nabadii nolol geeya oo YouTube-kayga geeya oo qof walba oo hadday daawanaya YouTube-kayga ha qaado, Facebookis ha dhigo. 16kii Shiine Culey hala soo saara hadda inta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan. Insha Allah hadduu Ilahay guul baa inii rajeynaya. Wixii ka soo kordha ila soco live-kayga. I love you. Nabadii nolol, bye bye. Shiine Culey waa ku daayay, waa ku daayay, waa ku daayay. Wallahi ninaa yar oo TikTok iga qoslay, wuxuu yidhi: "War yuhuud miya?" Yidhi yuhuud Shiine Culey yuhuud miya? Yidhi. 16 waxay ku qabteen dislike, 16,000 oo dislike. Korontada kalunta korontada uma malaynaya inuu mar dambe ka qomay. Aawo, muxuu hadli waaya beryahan kulaha? Fiiriya, qofka markuu hadlayo waa ka dareemaya inay dhaawac gaaray. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Farmaajo markaan aniga runta ka sheegay, dadkii o dhan waa igu kaceen, dadkii oo dhan waa igu kaceen, dislike iyo ay igu kaceen, aniga Soomaaliya iga badan. Calaacalka maxaa ku keenaya? Raganimadaada ku adkayso. Barwarkeyga si fiican u dhegeyso. Aniga maalin walba 16, 17aad waxay saartaa dislike. Wallaahi oo billahi watallaahi, 300, 400 aa like ii saaray, iga badan intaas. Ma calaacalay. Markayga si fiican u dhegeyso adeer, ha calaacalin. Subscribe-na waa lagala noqonayaa, dislike-na muuqaal walba aad soo dhigto dislike noo balama, bak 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 bak. Wax lacag kugu siinaya male, wallahi wax lacag kugu siinaya male dislike. Ogaada, saas ogaada. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Report ha lala dhaco. Wallaahi billahi, sida ninkii gaalkii waad cararay, YouTube dhan waa iska dhaafeen. Adeer, dadka Soomaaliyeed maanta dowladooda jecelyihin, qarankooda jecelyihin. Farmaajo maxaan ku taageera aniga? Qarannimaan ku taageeraya, dowladnimo. Guulaa inay rajeeyey. 27 ayay maraysaa. Wuxuuna iibsaday iisu leegt lacagtaa ka dhammaanaysa waa lagu wadaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi? Qoraalkaaga xataa lama akrinaayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odayga wallahi waa calaacalay, waa calaacalay. Wuxuu yidhi Farmaajan wax yar ka sheegay, dadkii dhan dislike ila dhaceen babababa. 27 hadduu soo maraayo waaba u dhamaatay, waaba u dhamaatay. Ii soo dira, maba arage. 27 maba arage, Facebookan dhigi lahaabe. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Muxuu yidhi? Waa mahadsanta, thank you, Allah ku sharfo, thank you. Dadka caytamaaya iska daaya, dadka caytamaaya si tartiiba si aaw xaggee ku aragta adi? Aaw hadda qof caytamaya xaggee ku aragteen? Ma jiro. Aaw, ha ku soo celiyo, waa kaas. Ma leh, ma arkaysiin, wallahi ma arkaysiin. Block meeqaan block saaray ma taqaanaa? Adeer, nabadii noolaa iga badan. Marka waa in salaamayaa, khayr badan baa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soolo bidaarna waa cararay, saasaa la rabaa. War shaqo kale yaa la qabsan baryahan. Dadka baraha bulshada Xamar anaa injii jooga, aniga Saadiq John igu hadlaya, Saadiq John inaa meel soo saaray igu hadlaya. Laakiin Shiina Bidaar may Soolo Bidaar iyo muxuu ahaa Sina Touch, labadooda meel saara. Nacsiya YouTube, nacsiya hadduu Ilaah yidhahdo. YouTube hala nacsiyo, wallahi inaan beenii sheegeen. Waa mahadsan tahay Faaduma, thank you. Waa la guuleysanayaa, qarankaa naga badan insha Allah hadduu Ilaah guula inii rajeynaya. Aniga waxaan rabaa subscribe-ka iyo like-ta iyo badiya hadduu Ilah yidhahdo. Qarannimadaa naga badan. Yuusuf, waa mahadsan tahay, guula baa inii rajeynaya. Nabadii nolol. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.